Wallahi taasaa adduun ah wallahi.
Wax yar iisug. Daahir Diini ma joogtaa? Walaahi u qasaa Daahir Diini.
Waa joogaa, haa, waa joogaa. Taleefon baa nafta la iga qaaday, haddaan iska xiray, ma garata?
Haye, mahadsanid.
Inuu Roberto Calasow, anigu horta mid baa soo dhaweynaya sida degan Oo odaynimada ah aad u hadlayso, runtii waa wax la soo dhaweeyo wey.
Khatrisha salow.
Midna xisaabta ku dar. Anugu intaan ogahay, horta madaxaaga lacag baa saaran, runtaa ku sheegaya.
Waa ogahay.
Dagaal culus oo dhiig ku daaranayo oo dalkii iyo ummaddii iyo adduunkii saameeyey baa horta kugu soo wajahan, waana kugu bilowday horta.
Wallahi horta taas Maya, waa leeyahay horta.
Ragnimadeedana yeelataa la rabaa. Ragnimadeeda inay aan dhameeyo.
Horta fiiri, ani waa leeyahay.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Haye.
Roberto, Roberto, dhegayso, dhegayso please, waa ku bari. Afrax waa ku salaaminaa, soo dhow madaxweyne.
Haye, ku
Sug.
Horta dagaal baa dagaal Dagaal anu runtan kaala hadlayaa.
Hadalka hanoo bogee.
Dadka dagaal kugula jira dad sahlan maaha. Adiguna waa inaad dadna yeelato, waa inaad ragnimo yeelato, waa inaad jilaaca joojiso, waa inaad qabiilkaagana fuusho weye si toosa. Qabiil baad ka dhalatay. Anigu hadda qabiil baan ka dhashay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadda qabiil buu ka dhashay, qabiilkuna waa litacaarafu. Waxaa jiray nebi la odhan jiray Luud. Inta xaaladdu ku xumaatay buu markii dambe wuxuu yidhi, qaala hadaa banaatii buu yidhi, in kuntum faaciliin. Hadda waxaa iiga kaa muuqata gabdhahaygu wa kuwaase kufsada inaad dhihi doontaa ii muuqata. Marka heerkaa ha gaarin.
No, no, no. Horta
Wax yar sug.
Aan dhameeyo.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso, abu maya.
Aan dhameeyo. Sida
Waa dhammaynaysaa, laakiin midaan ku leeyahay waxay tahay, war horta anigu nin dembi galay ma layga dhigooyo. Waxaan rabaa horta ragga ila dagaalamaya ha ii dambeeyaane, walaashay gabadhan aniga dulmiga aan u geystay inay igu tirto ee iga tirta u baahanahay, caddayn inay igu keento waxaan inaa aniga galay. War waxaan haddaa aniga galay, anaa magteeda dhiibayaan ku dhahay, anaa magteeda dhiibayaba, anaa xaal marin wax alla iyo wix laiga soo fadhiisto anaa diyaar u ah. Laakiin aniga beenta iyo masabidada iyo waxaan oo yacni qof dhan sharafkiisa iyo cindigiisa lagu gafaayo.
Okay, Roberto Roberto Calasow, arrinta laba ka kala dhig day, arrinta kala saar. Ma waxaa rabtaa Maya, sug.
Tan qabiilka ha ii dambaysaba abow. Maya, tan qabiilka ha ii dambayso iyo nimankan kale.
Maya, ma waxaa rabtaa, maya, arrin baan rabaa inaan kuweydiiyo, hadalkaadaa wata.
Hay.
Waxaan rabaa inaan kuweydiiyo, adiga ma waxaad doonaysaa in gabadhu ay kugu tirto ama kaa tirto? Ma waxa ama waxaa kaloo rabtaa?
Maya, aniga Daahira igu dhahay, waa tanaa gabadha walaashahena way joogtaa. Daahira igu dhahay aniga caddaynaan kugu hayaa, beriyaanan kuu keenaya.
Yes, Ilaahay markhaati uu ku yahay.
Waa kana wallaahi ummadaan oo dhan aad dhegeysanaysa.
Okay.
Daahir Cali Sow waxaa uga fadhiyaa caddaynaan kugu hayaa, caddayntaasaana kuu keenayaa oo ugu dhahay, soo maahan? Caddayntiyaa uga fadhiya aniga, caddayntii inuu igu caddeeyo. Aniga nin dhuumanaya maahide, mana dhuuman karo.
Maya.
Caddayntiyaa uga fadhiyaa. Marka aniga wuxuu shalay meeshan uu ka ballan qaaday ummadda islaamka iyo ummadda Soomaalida oo hortooda uu ku dhahay, aniga caddayntaasa idinkaga fadhiyaa aan dhahay, hayo ugu dhahay, berita goormay keeni kartaa lagu dhahay, tomorrow uu dhahay, waa kana maxay hadda qolkii soo
Maya, waxaan kaa doonayaa Roberto Calasow inaadan adoo raalli ah, abti, adoo raalli ah, adiga ma waxaad doonaysaa in gabar wax kaa tirto? Ma waxaad doonaysaa Daahir Calasow inuu kaa tiro?
Aniga ninkii baashi
Ma waxaad doonaysaa in group wax kaa tiraan? Wixii kala saar.
Aniga dhegeyso, aniga magac xumo tii ugu weyneeda horta beledkan lay geliyey maanta oo waa lay dhibaateeyey.
Kow. Haye.
Dhibaatada la ii geystay maanta waxay maraysaa in hadda maanta adresskayga, picturekayga, aniga kambanigayga, aniga wax walbo, aniga taleefona nambaradeyda, aniga in meel walbo saas loo naadiyo oo wanted inta la iga dhigo oo meeshaas oo baraha bulshada laga soo dhigay.
Aniga hadda aniga kula hadlaya adoo Daahirdiina ma kula hadlaya?
Dhegeyso, okay, dhegeyso abow.
Informationkaaga waa haya. Maxamed Cali, Maxamed Cali Cabdow, Maxamed Cali Samati sida.
Okay, dhegeyso. Maxamed Cali, Maxamed Cali magaca meelaha ay ka sheegaa waaye. Kudhi Maxamed Cali lama dhaho, ani Deeqo waa la dhahaa kudhi. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Deeqo Cali soo la dhahaa. Waxaan kuu sheegayaa Walaalkay qaali, dhibaatada ay ii geysanoyin waa ujeedaa, oo maanta wanted inta qof laga dhigo oo aanan dembi gelin, yacni waxay noqon kartaa waa wax aad u weyn.
Haye.
Qofka aniga kiiska igu soo cadeeya ha ogaado. Teeda kale, dhalinyaradan dhehayso oo waxaan iska soo dhigdhigayso, waxaan samaynayso oo wantedka aniga intii af Ingiriiska kusoo qoray, ciwaankooda kusoo boosta garayna, adresskayga soo dhigayo, ogow beri in lagu soo daba kacayo, ogow, waana lagugu daba jira adiga naftirkaaga. Wallaahi haddii kiiskan laigu soo cadeey waayo, anybody aniga magaceyga one day xataa soo qaaday, wallaahi bilahi maxkamadaa la fuulaa. Meeshaa doonto adduunyada ka joogaa ku dhaha, maxkamadaa kula fuulaa. Wallaahi bilahi tallaahi hadda igu soo cadeyn weysaan maanta oo aniga
Okay. Roberto, Roberto, day inaad day adoo laba qof ma tihin. Marna waad hanjabi, Marna waxaad leedahay arrintaa ha layga tiro ama ha laygu tiro.
Ha hanjabin maaha. War aniga qof muslina ahay, ani ha layga soo garbaxo. Haddii layga soo garbixi waayo, walaalo macaanoo dhibkaa ii geysatay inaa igala soo
Daahir diini waxyar iisug Rubaato, Rubaato, waxyar iisug.
Maya, ukaadi aan hanab arrintii kaadi.
xaashaa u baahanay aniga.
Fiiri, fiiri, af Soomaaligayga haddaadan fahmayn, Ingiriis baan wax kugu sheegayaa. Pointiga hadalka fahan.
Haye.
Niyow, waxa aad doonayso maxay yihiin? Ma gabadhaa rabtaa inay wax kugu tirto ama kaa tirto?
Aniga
Hadalkaa kuu dhammeeyo inaad erow gacli. Xaggee u ordaysaa adiga?
Haye, ku soco.
Ha, hadalka waa la kala sugaa moogta. Hadal iyo caano lama wadaago. Inaad gacli, ma gabadhii baad doonaysaa inay arrinta kugu tirto ama kaa tirto?
Sax.
Fiiri, amse waxaad doonaysaa in ay Daahir Calasow uu arrintan kugu tiro ama kaa tiro, maadaama isagu group arrintan la yimid, mise dad kalaa jiro oo aad rabto arrintan inay kugu tiraan ama ay kaa tiraan? Saddexdaa qodob mid dooro.
Aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, aniga Daahir Calasow aa keenay fuustadan, saana ka dambeeyey. Aniga waxaan rabaa, asaga igu dhahay cadeyman iyo markhaatiyaalan kugu haystaa, cadeymanka iyo markhaatiyaasha oo haysto inuu keensado. Aniga kiiskan haddaan ku lug leeyahay oo aan any related ku ahay, inuu barxadda lasoo istaago aan u baahanahay aniga, oo kiiska uu igu cadeeyo, waa kugu tiraya ama waa kaa tiraya ugu dhahay. Shalay meeshaan ku wada ballanay, haddaa igu caddeyn weyso Daahirow ka waran? Iyo haddaa adiga Roberto adiga waxaan ay kugu cadaadan ka waran? Hana misdhahna misdhahin shalay anaga waa isdhahna shalay.
Okay.
Haddaa igu caddayn weyso, waxaan ku dhahay Daahir, gabadhaas magteedan dhiibahaan ku dhahay, haddaa igu caddaysa aniga. Anigana haddaa igu caddayn weyso oo aad dhibaatadan aad farax ii gelisay, maxaa xal ahaan ku dhahay? Markaasuu wuxuu ugu dhahay anigana xalmarina igu leedahu ugu dhahay.
Marka anagu waxaan hadda kugu xukumi karnaa ama nooga kaa muuqata nin ka raadinaya inuu wax ku tiro ama ka tiro. Adigo marka shakhsiyan gabadha maaha waxaad hay sii daa.
Daahir diini ma hadli karaa?
Gabadhi soo ayada ma keenin.
Rubato, Rubato, waxyar iisug, Rubato, waxyar iisug, waxyar iisug.
Fiiri.
Daahir diini ma maqashaa? Daahir diini ma maqashaa?
Waa ku maqlaa si toosa, sii daa.
Okay, ninkan waa lasoo eedeeyey.
Ah.
Gabadhaa intay soo baxday qofkay u timaaday, Ilaahayna markhaati uu ku Daahir Calasow mutmad uma imaanin iyadoo dhibaataysan. Qolkeeda ma la keenay? Yes.
Yes.
Gabadhi meesha yay qolka marka adiga marka qolkaaga aa gabadhi aa keentid, uu gabadhi qolkaaga ay ka hadasho oo adiga iyo qofka keeska dhibaatada loo geystay aa soo fariisataan oo adiga aad tiraahdid, nin yahow, gabadhii adigaa set upkan sameeyey iyo ma samaynin, waa samaysay, caddaymihii baa kuu keena tomorrow. Waa intaas inta laga rabo dee. Fahan adiga wax xaa khaldan.
Fiiri, anigu waa fahansanahay pointiga, dhegeyso.
Haye.
Xanay, waxbaa kaa maqan.
Maxaa iga maqan?
Waxaa kaa maqan الرجال قوامون على النساء. Dhegeyso, mudgal si toosa. Gabadha tan yay tahay?
Waryaa adigu ma amray, soco doofaarigo.
Maya, ii kaadi, kuma amrahaye, hadalkii baan wataa.
Haye.
Gabadhu yay tahay qabiiliyan? Yay tahay? Soo gabadh Abgaala ma?
Yes.
Ninkan yuu yahay?
Abgaal.
Gabadhu iyo asagu waa ilma adeere. Markuu nin leeyahay wax iga tir oo Habar Gidiroo Sacad ah, markuu leeyahay wax iga tiro ama wax igu tir, gabadha in adeerteed, dadkeedii, ehelkeedii, qaraabadeeda muu raadsado? Maxaa wax loo qaldaya?
Okay, makuu jawaabaa marka?
Maadaa jawaabaya mise asagaas kala jawaab?
Anaa anaa horta kuu jawaabaya, dhegayso. Ninka Sacadka waa nin laandheere ah oo Soomaali weyn dhan u taliya.
Sii daa.
Horta dhabku dheh, laangaab sidaada camal ma aha.
Anugu fiiri pointiga hadalka nayka qaadan, anugu nayg ma qaadan. Hadalka meeshiisi baan rabaa inaan saaro.
Dhegeyso. Dhegeyso warka, dhegeyso abo.
Waa ku sii daayay intaas ayaa kaa xanaajiyay, waa kaa xanaajiyay waay.
Maya, dhegeyso. Maya, maya, maya.
Haye, waa mas'uuliyadaa gale.
Hana, maya, okaadi meesha ma taagnay. Dhegeyso, dhegeyso. Horta Daahir Diini, waxaan kuu sheegaa waxay tahay arrintan aniga ninka igu soo riixay horta Daahir waaye. Anugu gabadha walaashay intay odayaal aniga oo ehelkeeda ah oo aniga ehelkeyga, aniga anaa walaalkeeda ah. Daahir iyo aniga anaa waxiga maanta. Aniga walaalkeyga qaladka iga galay, wiilasha Abgaalka meeshan joogo intuu u tagto hadday dhihi lahayd aniga walaalkeyga qaladka iga galay ha laygala soo xaala, hadday dhihi lahayd waxbay aan lahayd. Wiil iyo gabar ciday doonta ay qabsan karta. Aniga hadday qof walba ee qof hadday u tegi lahayd ay dhihi lahayd war wiilkan walaalkeena oo anaga nala dhashay aa dhibaatadan iyo dulmigan noo geystay ee ha layga qabto, hadday dhihi lahayd ama waxa ha laygala soo xaalo, waxbay ahaan lahayd. War aniga wixii waa la igu tiri hadeertan waa lay saaray. Okay, dembi aanan lahayn oo dusha iga saaray Daahir Calasow. Isaga naftirkiisa hadduu odaynimo iyo walaaltinimo uu raadinayo, wuxuu dhihi lahaa war hay, kiiskan lagugu soo eedeeyey, waxaan iyo waxaana caddeyn kugu haystaa, dhibaatadan dhibaatadana geysatay oo dhihi lahaa. Banaankuu imaaday, social media imaaday, social media meeshaa iga baafiyey aniga meeshaan oo iga baafiyey aniga meeshaanoo wuxuu dhahay ninkaasaa gabartan dulmiyey, gabartan ninkaana shirqooloo tahriibiyey.
Waa waa
Gabartan ninkaana meeshaas ka riday Sri Lanka, anaa kasoo celiyey lacag 11,000 oo doolara iga baxday. Waa saareed adiga naftirkaaga, waa laga soo duuba aniga gabadhii arrinteedii meesha ay marays Fiiri.
Anaa ku dhahayo anigu waxba ma qarqariyo. Anigu sooladan dhinacaygaa ka watay wada hawshaada.
Gabadha Dhegeysahe marka aniga gabarta arrinteeda marka intaasoo dhan, war aniga waxaan ku dhahay Daahir waa u imid, waa u imid weliba anoo ixtiraamaya oo sharfaya. War waxaan ku yidhi, war Daahiro walaalow macaanow, anugu qalad Dhegeyso.
Laakiin Roberto, fiiri. Videoyada labada video ma daawato, ma dhegeysid, ma daawato?
Waa daawaday, haa.
Okay, nimanka kan miyaad wax xiriira mala lahayd adigu?
May, shaqo iyo shuqul kuma lahayn aniga.
Okay, nimanka kan way u leeyihiin Roberto Calisow raaligelin c, way ku qasbayaan, iyaduna ay u leedahay waa siinayaan.
That waxa ani That's why waxa aniga u rabay waxay tahay markaayasha Roberta ka bursanaysiin oo aad ka raadinaysiin, war nimankii dhibaatadan gabadha u geystay maxaa u raadin weysa, Daahir Diiniyow? Waay nimankan in la soo qabto, nimankan in lasoo qabto waa la yaqaanaa meeshay dhibaatadu ku geysteen, meeshay taagan tahay everywhere waa la yaqaanaa.
Hadda nimanka wejiyadooda lama arko.
Meeshan lasma aqoon waaye de walaalo, runtaa fiican.
Okay, hal su'aal marka dhegeyso, fiiri.
Aniga waxaan u baahanahay, dhegeyso, maxaa aniga meesha aniga layga soo raadinayo, maxaa gabadha nimankii falka dembiga u geysta loo raadin waaye?
Haye.
Aniga inaa ayaga soo diray iyo in kale ayaga maxaa looga ogaan waaye oo maxkamad loo saari waaye oo caddayn loo keeni waaye?
Hadda ayaga in adeer lama heli karo niman wejiyadoodu xiran yihiin oo dhahaya lacag baa nala soo siiyey, ninkaasaa na soo dirsaday, ninkii raali geliya, niman nooca u wada hadlaya wey.
Dhegeyso.
Nin waxaa ku jiray weliba Ethiopian.
Gabar gabar dhegeyso. Gabar yaro, gabar yaroo Caasho la dhaho, inta habeen gurigeeda laga afduubtay niman afka ka xiran wateen, duurka Ilaahay ma la galeen oo ma dilin?
Haa.
Nairobi iyo Gaalkacyo ma isku mid ba?
Isku mid maaha, Nairobi baa sarraysa.
Nairobi meel walbo CC camera ku xiran, Gaalkacyoon CC camera ku xirneen. Aa nimankii dulmigaa geystay inta lasoo qabtay aa tiirka la saaray aa la toogtay, waryaa.
Okay, gabadhu inay Nairobi joogto maxaa ku xaqiijinaysaa adigu?
Dhegeyso, gabartaa dulmiga meesha iyadaa laga rabaa inay caddayso oo qofka dembigaa u geystay meeshii loogu geystay, dhibaatadan halkay ka timid in everywhere iyada inay caddaysaa la rabaa, inaa iyada wareysataanay ahayd. Marka idinka idin imaanayso, war dhibkan ha ka dambeeya asaga ma xumee, waa kuma nimanka geystay, maxaa u dhihi weysay? Ma tiri adiga nimanka geystay waa kuma, yaa waaye, xaggee ka yimideen, intee lagugu geystay falkan?
Kol uu aado.
Yo, may maqlaysaa? Hana ninka la may maqlaysaa, Roberto Caliso?
See fiican.
Roberto, rag waaweyn baan nahay, miidiyahana waa joognaa.
Se Sa
Waxu socdaan iyo qaabkay wax u shaqeeyaan rag og oo garanayaynu nahay. Waxaa cad oo muuqata qaabka u hadlayso iyo qaabka micnaha hadalkaagu uu softiga u yahay.
Sa
Arrintan waxaa caddaanaysa inaad linkigan aad wax ku leedahay ama aad ku dhex jirto. Hadda waxaad ku andacoonaysaa, fiiri, aan ku dhammeeyo hadalka, gabadha tan meelay joogto Garanaysa.
Fiiri. Munaafaqada iga dhaaf. Wallahi munaafaqada iga dhaaf, wallahi abo, munaafaqada iga day, wallahi munaafaqada waa necbahay. Haddaad qof muslin oo sooman ama maanta soo soomay aad tahay oo Alla iyo rasuul yaqaano haddaad tahay, Daahir Diini, munaafaqada iga daa inaadeer. Wallahi munaafiq ha noqonin saaxib. Malaa'ig baa garbahaaga saaran maalinta yowmal qiyaamo. Cid qabrigaaga kula tegaysa ma jirto niyo. Aniga inaa imasabidato oo sharafkayga iyo sumcaddayda aad meel uga dhacdaan waxaad ku dheefaysaan oo ilaa ontana ma jirto niyo.
Okay.
Aniga jilaac fiiri.
Arrintan fiiri, laba arrimood. Okay. Laba arrimood.
Aniga dhegeyso. Markuu qofka dembiile yahay, dhegeyso niyo, qofka markuu dembiile yahay ama qofka markuu been xawaas yahay oo derbiyada madaxa ku garaacdaa, derbiyada madaxa ku garaacdaa, wuu xanaaqaa.
Dhamayso. Haye.
Anigu ma xanaaqsani, anigu waa deganahay, deganaantana Ilaahay baa ii dhaliyey. Waxaana u baahanahay, waa laysoo eedeeyey, nin garbixi karana waa ahay, nin garbixi kara gartiisa qaadan karana waa ahay. Waxa laygu soo eedeeyey aa aniga uga fadhiyaa ninaan shalay meeshaan ku ballanay, Daahir Diini, sharaf iyo ixtiraam adiga aan kuu hayno meesha laguu soo saaro. War nin oday maadaama uu yahay ha la soo saaraa maahane. Aniga ninkaas iyo aniga aan rabnay meeshaan inaan pointiga rasmiga ah meeshaan isku taabsiino. Waa ku sharafna, waa ku ixtiraamna, waa noo timid. Waxaan kaaga baahanahay adiga waxaan kaaga baahanahay, walaalow macaanow, aniga asa magacayga Roberto Calasow ah, dembiga aniga adiga ay igu caddayn kartaa oo maanta inta kaamirada furato aad dhihi karto ninkaan soo adiga maaha, ninkaa waxaa codkan duuba soo adiga maaha, may dhihi kartaa adiga? Ma igu caddayn kartaa wixii TikTok meesha haddii wixii lagu soo waco aniga aa ii sheegto ama oo aa isku kay bedesho, waa laga fiican yahay de walaal. Aniga wallahi lillahi yahay daacada oo hadli wey. Aniga munaafaqad iyo laalaab iguma jirto.
Ina adeer Aniga cidna ima bedelin qaabkii aan kula hadlay ilaa hadda kula hadlaya, laakiin hadalkaaga badnaa.
Aniga wallahi daacada oo hadlooya hadda Hadda sidii haddaa aa u hadlaysay hadda uma hadloosid.
Hadalkaaga jileec baa iiga muuqdo. Hadda hadalkaaga meesha qabiil ma taagno, meesha waxna ma taagno. Gabar walaashayaa la dulmiyey, nimankii dulmiyey ma haysa adiga Daahir Diini ah? Maya. Daahir Calis waa yidhi anaa caddaynta haaya, berina keenaya, asagaa meesha uga fadhinaa. Adi ama caddayn noo haysaa? Haddaadan noo haynin, hoos noo tag inaad irqaale. Waa mahadsantahay.
Niyo dhegeyso horta, dhegeysanayo horta. Aniga noo hoos noo tag iyo halkaan maxaad u timid iyo adu guri aad leedahay ma joogo. Anigu nin weyn oo meesha media fadhiya.
Maya, caddayn maa noo Adiga Daahirka ma tiida ninkaasaan ballanay mogtay.
Qolkana gabadhaan cadamaya dee waa Dee waa ku dhegeysanaya, dulqaad maa yeelato, maxaad la ooyeysaa adig? Hadalka waa hadashay.
Maya. Maya. Daahir Diini Aflagaadada istaaji.
Ooyin meesha maba taalaba.
Daahir Diini kaama yeela aflagaado, no.
Hadda cidda maana aflagadeeyeba.
Daahir Diini garta ilaah Daahir Diini asmaqalaynaadani dhegayso, garta Ilaahay bay leedahay.
Asagii baa wuxuu leeyahay waa noo timid iyo
Wiilkan qolka asaa usoo furay, ma soo qabta qofu asaga raalli ka her ma soo meesha waa case, maa qol caadi a usoo furtay. Qofkan keeskiisa xalaa rabnaa, aflagaado uma baahni. Case ana xalinaya weji malihi, runtaa kuu sheega, ma caytama karta Daahir Diini meesha xalaa u imaaday aan ku dhamay.
Hana Baaranti dhegeyso.
Daahir Diini finish, sug aan ku dhameeyay.
Okay, Hana Baaranti aan kuu jawaab.
Shalay Daahir Caliso meeshaan imaaday, wuxuu dhahay Rubaata caddaymaan kugu haayaa, caddayma cad baan keenayaa tomorrow insha Allah biidni Illaahi karim.
Haye.
Ninkaas u imaadeen Daahir Calasow waa saaxiibkaa waana walaalkay, intaa wacd halkaa ugu wac, maxaa meeshaa murug keenay? Haddaa caddayma haysaana keena, garta Ilaahay bay leedahay.
Firi. Hana Baaranti, waa ku fahmay. Horta meeshaan waxa la yidhahdaa cay iyo aflagaado ma taallo.
Thank you.
Ninkaan aniga waxaan ku caayo meeshaan ma taallo. Waa wada hadlaynaa, just waa dad wada hadlayaynu nahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo pointiga fahan. Hadda ninkaan ma ogol yahay horta WhatsApp in lagu wada hadlo? Diyaar ma u yahay? Su-aasha ha ka jawaabo.
Rubaata, hadal.
Muxuu dhahay? Iigu soo celi.
WhatsApp inaan ku wada hadalnuu dhahay. Yaa ku wada hadlaya marka? Weydi, ana muudaa galay.
Waxaan ku wada hadlayaa asaga iyo Daahir Cali Suug iyo aniga.
Ee WhatsAppka markay taagneed maxaa noo geyn weyseen? Hadda bannaankay taagantahay.
Ee hadda naftigeedu ma waxaa rabtaa marka waaya in lagu gartamo oo halkaan ama wixii lagugu tiro ama lagaa tiro miyaa rabtaa? For example baa ku siinaya, saddex video baa jira. Bal u fiirsa hadalkayga. Laba ka mid a ummadda Soomaaliyeed way daawadeen, way arkeen. Video kale oo saddexaad baa jira oo aan qof lala wadaagay uusan jirin.
Lagu soo wacino.
Sorry, niyo WhatsApp, Snapchatkana waa inaan tuuro waay. Don't call me. Snapchatka laiga soo wacay, kama qaban. Haddaan qabanaya waa dareemaysaa, telefon ma qaban, waa ku jaray.
Haye ku jar, haye ku soco.
Hadalkayga fahan. Ha, qofka markuu telefon qabto waa dareemaysaa muddu maqlaanaya. Anu hadda waaba ku jarayba. Dhegeysa marka inaad le saddex video baa jira. Laba ka mid a ummadda Soomaaliyeed way aragtay, way daawadeen. Mid saddexaad baa jira oo very danger ah, oo wax walba ay ku cad yihiin, wax walba ay ka muuqdaan, gabadhuna ay si clear wejigeeda iyo aragtideeda iyo ragga wax samaynayaba hataa ay ka muuqdaan. Niyo marka waxaan kugula talin lahaa, in my advice weeye, waxaan kugula talin lahaa publicly wax xal ah oo uu keenaya ma jiro. Publicly wax xala oo lagu gaarayana ma jirto. Ma ogoshahay si hoose in loo wada hadlo, hataa gabadha la soo geliyo, si gaara arrintaa iyo gartaa lagu galo? Hadalkaadaas kale.
Horta aniga taas waa diiday, taas waa diiday.
Noo sab- noo sa- noo sababe, noo sababe.
Aniga waxaan ku diiday Waa diiday. Aniga waxaan ku diiday waxay tahay, walaalkay, arrintan public ay imaatay oo waxa lagu xadgudbo waa sharafkayga iyo sumcadeeda ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Aniga ciddii i taqaano iyo ciddaan i aqooninba, horta meeshan waxay ka caddeeyeen inaa aniga dulmi ani aan geystay aa loo wada caddeeyey, soo maahan? Oo aniga beentaa la igu tiray. Horta maanta aniga marako hoos inaan wax ku qaato hooyadeeda ka tahay. Marako hoos wax la dhaho ani ma qaadanayo. Aniga waa isoo eedeyseen gabadha walaasheed, fiidiyoyadeeda idinkaa keena shalay, maantana midka aa haysiin noo keena caddayn. WhatsApp wax la dhaho ma jiraan. WhatsApp haddaa rabtiin inaad wax ku xalisaan, shalay wax ku xalin laheedeen, shalay aa aniga kiiskan inta soo baartaan aa igu tiri laheedeen. Laakiin hadday taagan tahay haddeertaan WhatsApp baash waa ka tagtay.
Hana baaradiye Sabciga jooji. Hana, adiga qol baa kuu furan arrintan aniga
Soomaali weyn
Runta
isagaa hadlaya.
fiiri.
Runtuu sheegada, runta maxaa aniga ma gumaysa ayada lama akhriyo, waa laysoo
Arrintan arrintan Soomaali weyn dhegeyso.
Mayo.
daystay.
Arrintan dhegeyso.
Mayo, mayn Adar gumaysi meeshan ma yaallo, laakiin waa noo
Daahir Diini si hal mar dhegeyso.
Leeyahay ninkaan runtuu ka hadla dee, ninkaan
dhaxaysa adiga, waa noo dhaxaysa.
Dhegeyso.
WhatsApp la tagayuu dhahay, wuxuu yidhi isu rubaad hadalkaa igu
Dhegeyso.
Ha, adiga intaan hawshana dhammaysanayno isku kaaya daa.
Daahir Diini. Aniga dee xaqa u leeyahay haddaanan hadlayna waa waa sabcina maxaa
Maya, laakiin waxaa muuqata you support one side. Hal dhinac ha taageerin, hal dhinac ha taageerin.
Dhinac ma taageera.
No.
Ani waxa taageeraa ma jirto, cid aan taageersana mala, laakiin ninkaan runtuu ka hadlay.
Ninkan wuxuu ku dhaha WhatsApp ha igeynin meeshaaneeta. Ninaa shalay ugu imaado walaalka yaldhasha Daahir Calasowa ha imaado. Daahir ninkan waxa ku tira maa ka tiro? Maxaa dhacay? Xaqaa ka wada hadlaynaa. Ma Ilaahay baa ka baqanaya dadka laga
Okay, maya, arrintaa ha ii dhameeyo. Another fiiri, ninka arrintaa ha ii dhameeyo. Arrin kalaan weydiinayaa oo another option. Fiiri, adduunka waxaa jira plan A,
Ninka asaga raalli ma ka inaa horta weyda raalli ma ka yahay waxa walba inaa wareysatid mudaa kaa galaa.
Daahir maya Daahir Diini Daahir Diini Daahir Diini may maqlay abow?
Ma anigu malaa qasbayaba asaga xaq wuxuu leeyahay wixii dhimaya yuusan ka jawaabin. No comment buu oran karaa. Ha abu macan sida sida abu ha.
Maya Daahir Diini may maqlay? Abuu horta Horta aniga shalay waa isoo eedeyseen oo bannaankana igu soo eedeyseen oo idinka shalay idinkoo ana heli karo nambaradeyda iyo waxayga heli karo, idinka shalay mara ka hoos ma igu soo eedeyn. Banaankaas publica intaa imaateena waxaa ugu dhahdeen, war ninkan qaladkan dhibaatadan oo geystay. Haddeertaan inaa itiraahin aniga adiga iyo gabartii iyo mara ka hoosa wax ku xalinayna inaa idhahdiin, ani taas waxaan qaadan kara maan. In adeero waxaan u baahanahay shalay caddeenaan kugu keenayna igu dhahdeen, caddayntii aan u baahanahay walaalayaalow, caddayntii aan idinkaga fadhiyay meeshaan inaa igu tirtiin qaladkayga ama aa iga tirtiin. War wax hadday fuusta idinka ahayd, fuusta inaga ahayd dheh, ummadan Soomaaliyeed u caddeeya, wiilkaana qaladkaasi dembigaas ha ka galnay dhaha. Anigu waa idin cafin karaa, anaa idin cafin karo, wallaahi bilaa talaahi. Maalin soonaa lagu jiraa, waa soomanaya, wallahi anaa idin cafin karo. Laakiin waxaan u baahanahay ummadaad igu ceebayseen inaa haddana wax u caddaysiin ama igu tirtiin ama iga tirtiin qaladkan ani aan galay aad sheegaysaan. Igu tira oo ilmaadeeryaalo hala igu tiro mara ka hoos WhatsApp iyo meel ka hoos iyo odayaal iyo maxaa keenaya odayaal. Baashu way soo dhaaftay, maashu abgaalaysa joogin. Soomaaliyay taagan tahay, Hawiyey ka tagtay, erarkii ka tagtay, balaayka Soomaali Maxameday taagan tahay maanta. Qaladaa iga gasheen aniga maanta. Aniga waxaan aaminsanahay gabadhaas la dulmiyey, walaashay, sidii loo dulmiyey ana ii dulmiseen. Waxaan idinkaga fadhiyaa babliga baashaan Dhegeyso.
Okay, dad intee qof baa khalad ka tabanaysaa? Intee qof baa khalad ka tabanaysaa?
Dhegeyso, aniga waxaan rabaa in alla iyo intii kiiskan gacanta ugula jirtay aniga inay igu soo caddeeyaan ee iga garbaxaana rabaa. Caddeynta ii keena meesha, aniga gartayda isaara, gabadhaas magteedan anaa dhiibaayo. Hadda caddeyn igu keeni weysaanna, ilma adeeryaalo, caddeyn kuguma hayna idheh. Marka hoosa wax ku xalinayna aniga dad rabtiin inaa hoos warniyo wax dhicina waa dhaceen, orod iska bax, waxaan anagaa daminayna, wixii waxba kama jira inaa idhahdiin oo ummadina aad igu ceebeysiin. Ilma adeeryaal, waxaan qaadan kara maaha dee.
Iisu Roberto, hal mar su'aal ma ku weydiin karaa?
Ha, sida.
Sheekh waxaa jira Sheekh Madar ahaaya, waa soo saaraya. Roberto, raalli ma ka tahay?
Soo saar, haa.
Sheekh Madar, wax soo dirso. Sheekh Madar, soo gal guest listiga sug. Aaw Sheekh Madar, soo qabso. Sheekhi waa soo qabtay. Sheekh Madara, ubax soo dirso. Waa kana, suga. Soo qabso Sheekh Madar, soona dhawaaw, doodeenna waa dhegaysanaysee.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه واجعلنا من عبادك الصالحين. إلهو دنبغا نغا dhaaf، Ilaahow sharta naga badbaadi، Ilaahow sharaftiyo khayrka noo hagaaji، Ilaahayow dadkii isu cududaara naga dhig.
Amiin.
Ilaahayow 29-kii jamcaa la joogaa, waa bil Rabadaan, waa jamce 19-kii 20-kii bishii Rabadaan oo galab jamcaa baan joogaaye, sharta iyo dembiga naga dhaaf.
Aamiin.
Intaa marka laga soo tago, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qofkii mu'min ka yidhaahda wuxuusan ahayn, wuxuusan ku jirin, askanahu Allahu radqata alkhabaali xataa yukhraja mima qaal.
Amiin. Allahumma salli wa sallam alayh.
Ilaahay wuxuu dejiyaa meesha naarta ku taalloo la yidhaahdo radqata alkhabaal, oo meesha cusaada iyo malaxda iyo dhibaatooyinka iyo xumaanta leh, xataa yakhruja mima qaal, ilaa uu ruuxaasu ka baxayo wuxuu yidhi. Haddii arrin laysku qabsado, qofka waxaa la rabaa dadka soo eedeeyey, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni waxa weeye qofka, yacni waxa almuddaci, qofka muddaciga waxaa laga rabaa albayinatu cala almuddaci, ruuxa wax sheegaya oo qof soo eedeeya caddayn baa laga rabaa. Ruuxaan hadda intaan dhegaysanahaya la ii soo sheergareeyey oo islaamku iu soo sheergareeyeen, haddii uu dhib geystay ama uu masalo galay ama qalad galay, Sharcigu waxa weeye dadka soo eedeeyey inay caddayn ku keenaan. Caddayntaa dadkaa hadday keeni waayaan, sharcigeennu wuxuu leeyahay walyamiinu calaa man ankar, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka inkiray arrinkaas, arrintaa ma qabo, ma gelin, ma samayn, dhaar baa lagu leeyahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddii qof wax lagu eedeeyo, dadka wax eedeeyow, qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo bulshada wuxuu ku joogo, qofka dhibaato u geysta ee bulshada ku ceebeeya ee ceebeeya, Ilaahay baa ceebeeya. Carruurtiisuu Ilaahay ceebeeyaa, ilmihiisuu Ilaahay ka soo saarayaa, dhaqankiisuu Ilaahay ka soo saarayaa. Xuquuqda bila'aadanka ha layska ilaaliyo, Ilaahay ha laga yaabo, dadka yaan la ceebaynin, ceebaha ha la asturo intii astur xamili karta. Qofkii qof wax ku ogow oo Ilaahay darti ay kaa tahayow, Alla daraaddii tabaaraka wa tacaala waxaad u og tahay u sheeg, culummada la xidhiira, masaajidaha la xidhiira, Alla ka baqa tabaaraka wa tacaala. Haddii wiilkan wax lagu haysto oo uu khalad geystay oo uu gabar dulmiyey oo arrinta hadda social media aad u soco ay jirto, dadkii keenay ha lagu caddeeyo. Saasuu nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam. Caddayntaas haddii lagu helana waa in laga gudo. Gabdhaha in la duuba maaha oo mashaakil lagu sameeyo, oo dhibaato badan baa jirta oo xagga dumarka aad u jirta oo social mediaha ku faafsan oo been ahayn oo runa. Gabdhaha waa la kufsadaa, dhibaatooyin badan bay qabaan, cajalaa laga duubaa, dhibaatooyin baa lagu sameeyaa, laakiin waxay u baahan tahay caddaynteeda iyo wakhtigeeda. Haddii caddayn la waayo, waa la yidhi iyo heblaa tiri iyo Diiriyaa yidhi iyo Xaashi baa yidhi iyo Cambaraa yidhi, hadday timaaddo, ogow qofkii sharafkiisa lagu xadgudbow, Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa soonkaaga iyo salaadaada iyo cibaadadaada iyo Alla hortagaagaa u maqan. Maalinta qiyaamada nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidka Siraad marka laga gudbo dadkaa laysu celin doonaa. Nebi Maxamedna halkaasuu taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la leeyahay dadkaa tuhanteen sug. Qof baa la imaanayaa, qof soo wax kamaada sheegin, soo maadan dhihin waxaasuu qabaa, soo maadan dhihin sidaas weeye, sug baa la leeyahay. Hadduu sugi waayo, bal fiiri, xataa qiyaamadaa lagu leeyahay ahbati tuhma, tuhmadii hebel aad ka sheegtay ama waxaad ku eedaysay ama waxaad tidhi sug. Hadduu sugi waayo, nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay Ilaahay ruuxaas la shuhmay oo la dhibaateeyey oo dhibka lagu sameeyey inuu u abaalgudayo oo dembigaagii la saarayo oo la saarayo khaladaadkaagii la saarayo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala boos weyn uu gelayo Ilaahay agtii tabaaraka wa tacaala. Laakiin sharafta yaa layska dilin. Sharaftaada waa waxaad bulshada ku dhex joogto. Ilaahay ka yaaba. Ilaahay in badan Qur-aanka wuxuu noo sheegaa, yacni oo noogu soo celceliyaa, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida. War wanaagsan isku dhaha. Waroy sina laysku gano wax yar maahan. Warhoy sina laysku sheego wax yar maahan. Warhoy gogol dhaaf laysku tuuro wax yar maahan. Warhoy kufsi laysku eedeeyo wax yar maahan. Ilaahay ha laga yaabo tabaaraka wa tacaala. Waa la dhimanayaa, qabri baad gelaysaa. Dulmiga iska daaya. Ruuxii ruux wax saxa ku hayoo jirana asagoon caytamin ama meelgeyn soo bandhiga oo keena. Wiilkan hadda marka meesha saaran, haddii la yidhi, waxaa la yidhi gabar buu baxshay in uu yacni rag u diray oo yidhi ha la kufsado oo ha la dhibaateeyo, waa intii hadda aan ka dhegadhegeeyey arrinkaa. Marka hadduu jiro ciddii keentay, waxaa la leeyahay qul haatuu burhaanakum, xujadiinna keena. Xaggee lagu yidhi? Xaggee? Ilaa adduunku waxa weeye wax walba meel walbaa jirta. Ninkaan hadda sida la sheegay Maraykan buu joogaa. Hadduu Maraykan joogo, yacni ruux Maraykan jooga oo arrimahaas ku liglo arrinkaa gelaya, wax weyn weeye, wax sahlan ma ahan. Kenya waa waddankaa ku noolayn oo sharci baa ka jira. Yacni waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, wax walba wax qof iska sheegan kara maa. Kufsi wax weyn weeye. Caddayntii baa marka laga rabaa. Haddii caddayn loo keenana, qofkaa markii caddaynta la keeno waa inuu arrintiina ka sameen xiro, xuquuqda lagu leeyahana markaa uu gutaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala. Dembigiinnana Allaha dhaafo, dembigeenna Allaha dhaafo. Waraan ducaysano, war Ilaahayaa laga yaabo, war ducada badsada. Waroy qiyaamihii baa loo dhow yahay. Waroy ummadda Soomaaliyeedoo, waa laysku kiintaagay, qiyaamadii baa soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebahanaga hana tuso. Qof walba ceeb buu leeyahay. Ilaahu ceebtanada astur. Ilaahu mid kale ma qaadi karnee, dadka ceebahooda naga sii jeedi. Ilaahu waa dhimanaynaaye, qofka sakaraatulmowtka ha nugu dhibin.
Ilaahu khaatuma xumaha nugu dilin. Qof khaatuma xumo, qofkii dadka Alla daba dhigay baa khaatuma xumo ku dhacday. Ilaahayow sarta naga xifdi. Ilaahayow dadka ceebahooda naga astur. Ilaahayow kuwii isu cududaara oo isdhibin oo isdhibaatayn oo isfalleexin oo isleexin Ilaahu naga dhig. Ilaahu sharta naga xifdi. Ilaahu qalbiga naga isku dun. Ilaahayow social media shartiisa iyo fitantiisa naga ilaali, dhallinyarada ka ilaali, dadka ka ilaali. Ilaahayow kuwii khayr iyo wanaag isu kaalmaysta naga dhig, kuwa xumaanta iska celiyana Ilaahu naga dhig. Dhanka kale marka laga fiiriyo, waxaa jira dulmi inuu jiro, waa arrin lagama maarmaana, waa arrin social mediaha ka soo baxday. Dhallinyaradii social mediaha furatay way ogaadeen in dulmi jiro. Markii qof meel hadda anigu haddaan qol soo ballaqdo oo dhaho dulmi baan ka hadlayaa, qolkayga waxaa imaanaysa 6000, 7000, 40,000. Dadku waa iswada dulmiyeen, qof walba qof buu wataa. Qof baa i duubay, mid baa i caayay, mid baa hanti iga dhacay, mid baa dahab iga dhacay. Dadkii waa la dulmiyey. Waroy dulmiga iska daaya. Salaatuleylka haddaad rabtaan in laynka aqbalo oo Ilaahay inka aqbalo, waroy xuquuqda bili'aadanka iska ilaaliya. Waroy markaad tukanaysaan Ilaahayow nacafi baad tidhaahdaan. Ilaahay haddaada dadka cafin ku cafin maayo. Haddaad dadka dhacdo Ilaahay ku cafin maayo. Haddaad dadka waxa weye xuquuqdiisa iska ilaalin weysid, maalin walba wadaadow ducee ee masaajidka, aamiin aamiin, 4000 oo qof, milyan tuug, mid wax dhacay, mid kufsaday, Kacbadii kaamaray la taagan yihiin, meel kastay joogaan Ilaahuna saamax bay leeyihiin. Ducadii socon mayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan cafi iyo saamaxaad iyo khayr ka rabno, waroy aan iscafino, adiguna dadka daaya. Ilaahay khayr hayni siiyo. Wiilkaanna hadduuse beri ka yahay waxaas lagu nabay oo waxa weeye lagu yacni waxa weeye meel walba lagu haysto TikToka oo meel walba la haysto, hadduu beri ka yahay Ilaahay ajar ha ka siiyo. Haddii lagu qabsado oo waxa beri aad ka tahay, darajaad baa laga helaa, dembi dhaaf baa laga helaa, Ilaahay hortii inuu ku barakeeyaa laga helaa. Midkii ku sabra oo Alla dartii u sabra Ilaahay ha ka dhigo. Hadduu wax dulmiyey oy jirto oo Rabbi naga og yahayna, Allah ka soo hanuuniya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniyo. Inta islaamka dulmaysa habaari mayno oo dhibi mayno, Ilaahay ha soo hanuuniya tabaaraka wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi intaada dhiman xalaalow. Man kaana lahu madlamatun cinda akhiihi falyataxallal minhu alyowm, calayhi salaatu wasalaam. War qofkii dulmi ku jirow intaadan dhiman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka xalaalow. Maalin aan dirham iyo diinaar jirin ilaa camalkaaga maahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camalkaaga, soonkaaga, salaadaada qof ha siinin, weliba bil Rabadaan lagu jiro. Ilaahay aynu ka yaabno. Sidaasaan naftaydiiyo tiinaba u dardaarmahayaa. Arrintaanna waxaan dhihi lahaa culummada ha loo geeyo hoos iyo dadka iyo akhyaarta iyo wixii hoos u baara arrinta soo xogogaalaysta. Ninkiinnii xogogaalahoo waxayow dadka iyo culummada iyo masaajidda iyo kitaabka Ilaahay baa Ilaahay wuxuu yidhi haddii arrin aad isku qabsataan, farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ilaah iyo rasuulkiisa u celiya haddaad Alle iyo maalinta qiyaame rumaysan tihiin. Marka culummada iyo dadka ahlulxalliqa walcaqdiga iyo ahalkii iyo odayaashii iyo dadkii la kaashada. TikToku inta badan waxbuu sii karkariyaa, waxbuu sii wadaa, waxbaa sii balballaariyaa, balaayaa balaaya u socota, qolaa qol ku karsanaysa, shaahyadaa laysku karsadaa, waa laysku qayilaa, waa laysku magaciisaystaa. Waxaa leeya bahalkan haddaan wax la karkarin maba soconahayo. Qofku maanta oo dhan haddaadan qof ku dheganaan lagaa dhegaysan mahayo. Waxaa lagu leeyahay daraama, waroy daraamadu dhib weeye, waroy daraamadaa layska daayo. Afkaanu intuu shaqaynahayo adkaarta bara, khayrka bara, Alla ka cabsiga bara, qaala Allah wa qaala rasuul bala calayhi salaatu wasalaam. Aamiin dhah, waa inii ducaynayaa. Aamiin dhah. Waa 29-ka jamcada, waa 29-kii bishii Rabadaan, waa gebagabadii. Ilaahu dembigiina dhaaf, Ilaahu dembigiina dhaaf. Ilaahu dadka TikToka u weyn oo TikToka maamula oo dadku dhegaystaan ummadda xaqa ugu soo dhiib. Ilaahu ummadda xaqa ugu soo dhiib oo waxa maamulkooda iyo khayrkooda iyo wanaaggoodu sheegay Ilaahu u hoggaami. Ilaahu dhallinyarada la dhegaysto oo TikToka ku jira Ilaahu qabiilka ka ilaali oo xumaanta ka ilaali oo wanaaggiyo jacaylka u ilaali oo xubbiga nebiga ku badi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu kuwa isjeclaada oo aad iyo aad iskugu dulqaata oo aad iyo aad isu ilaaliya Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii dhibaatada iska qabta Ilaahu naga dhig. Ummaddan khayr badan bay leedahay oo dulmiga iskuma garab siiso oo dulmigay ka dhiidhidaa. Ilaahayow ummadda barakee, gabdhaha Ilaahu barakee. Meeshaan waxa giftiga bixiya oo lacagaha bixiya oo dadka u gargaara gabdhay u badan yihiin. Ilaahu gabdhaha dembigooda dhaaf, Ilaahu gabdhaha dembigooda dhaaf, Ilaahu gabdhaha safka nebiga gee calayhi salaatu wasalaam. Ragga Ilaahu dembigooda ayagana dhaaf. Ilaahay inta wax sadaqaysata oo khayrka ku dadaasha oo dadka u dirnaqaysa oo waxa weeye wanaagga raadinaysa Ilaahu ku ajarsii.
Ilaahayow dunuubtanada ha kulmina, kuwii toobadkeena naga dhig. Allahuma aamiina aamiin. Jazaakum Allahu khayran wa fii amaan illah. Hana adigana aad baan kugu mahad celinayaa fursadaadi siisay. Allah ku barakeeyo, Allah ku xifdiyo, Allah ku nuuro, Allah ku ilaaliyo. Dhammaantiinna Allah ini barakeeyo. Wiilka saaran Dhammaantiin kulligiin labadiinaba.
Mahadsanid. Ha naga degin sheekhow Iisu maxaa la dhahaa, ii sheeg rubaati hadal.
Horta sheekh waa salaamaya, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, jasaakum Allahu khayr waa kulaya sheekhow. Waxa meesha ka socdo waa aragtay sheekhow, waana loo wada jeeda ummadda Soomaaliyeed maanta meel ama qof moog oo Ilaahay oonta ma jirto. Sheekhow, gabar walaashay oo la dulmiyaa jirtay, dulmigii loo geystayna anaa laygu sii dulmiyey. Niman walaalayaa shalay meeshaan isku aragnay oo aan qolkan aan ku wada aragnay, waxay ugu dhaheen annagaa caddayn kuu keenayna tomorrow, wixii alla iyo wixii caddayn aan kugu hayno tomorrow beriyaan kuu keenaynaa. Maalintii hadday taagan tahay, saacaddii hadday taagan tahay, qolkiina haddaan joognay. Wiilkii walaalkeen ahay maanta oo dhan aan baafinaynay, waa sugaynay. Ilaahay kuma daraaday, nooma imaanin, still waa sugoonaa. Anigii gabadhii walaashay oo la dulmiyey, meeshii dulmigeeda iyo nimankii dulmiyey dhibaatadaa geystay iyo wixii ka dambeeyey arrintan loo soo qaban lahaa, loo soo xiri lahaa, anigoo innocent iska ah oo Maraykanka joogo, caruur haysto, aabe ah oo reer leh, oo maanta in la igu dulmiyey maraysaa siqow. Marka arrintii caddaynteedaan beriga u fadhinay, wax caddaynayna ilaa hadda lama haayo, ninkiina ma haayo, runtaa fiicane shiiqow. Marka dulmigaas iyo gafka intaa la eg lay geystay, sharafkeygii sumcadeyda loogu xadgudbay, oo maanta anigii shakhsiyadeedii iyo personal lifekeygii meeshaan laga baafinayo oo sawiradeedii wanted inta lagu soo qoro, af Ingiriis lagu soo qoro, meel walba lagu baafinaya. Wadanka aan joogana waa wadan oo Maraykan oo sharciga uu ka jiro oo kala dambeyn. Wadanka oo ka dhacay barnaamijkanna waa wadanka Kenya la leeyahay. Hadduu Kenya yahay iyo hadduu Soomaali yahayba, labadaba sharciyaa ka jira oo dowladaa ka shaqeyso. Dowladda Soomaaliya joogto, Kenyana dowladda oo Kenya joogto oo iyadana sharciyaa ka jira oo qofna laguma dulmiyo, qof walbana xaqiisa iyo xuquuqdiisa uu helaa. Aniga marka waxaan rabay waxay tahay gabadhaas walaashay ah haddii la dulmiyey oo qaladka laga galay, waxaan rabnaa dadkii dulmiyey horta in meel lasoo istaajiyo oo maxkamad la keeno oo lagu caddeeyo. Anigana wax alle iyo waxaan haddaan ku lug leeyahay oo tuhun yar oo igu jiro, anigana in dembigeeda la igu qaado. Ma dhahayo aniga halay cafiye iyo halay yeele iyo ma dhahayo aniga in dembigeyga la igu qaado oo waxaan galay aniga la igu soo caddaystaa u baahanahan dhahay. Waa lagugu soo caddaynaa laygu dhahay. Walaashay hanana waa taagneed meeshaan. Marka wiilkaa walaalkeena meeshuu jooga isagana arrintaana waxay ku qurux badan tahay inaa aniga adiga iyo wuxuu dhahay iyo wiilkii iyo gabadhii aan arrintan hoos u dhaqno. Marka waa laga qurux badan yahay wax mar hadday banaanka yimaadaan oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan meesha ay imaadaan, magacii masiibo maalin uu ku baxaa. Magacii maanta aniga waa iraacay, realityga fiican ee runtii magacii maanta aniga waa iraacay. Hadda ahaatee waxaa waaye magac qurux badan ima uusan raacin oo magac nin walaashiis dulmiyey oo dhibaato u geystay aniga maanta la iga dhigay anoo innocent iska ah. Anyway, shiiqow, dhibaatadaasaa jirto. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad nimanka walaalahay ahay inay banaanka yimaadaan oo ay kiiska ay igu caddeeyaan. Aniga mar labaad iyo mar saddexaad codsanaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Akhi, horta mid inaan hoosta ka xariiqno waa lagaba maarmaan. Midda hoosta laga xariiqayo waxa weeye.
Shiikow, hal daqiiqa ii kaadi, maadaama oo aad marka hore hadashay, cabaar noo khudbaysay, cabaaraad diinta noo tilmaamtay, diinta noogu waanisay, khayr Allah ku siiyo. Bil Ramadaan wey, waxa la isfaraa waa Ilaahay sharaftiisa iyo diintiisa, wax ka fiican lama arko. Taa waa kaaga abaal celinaynaa. Waxaan usoo laabanaynaa arrintan ka hadlaynay. Roberto, haddaa i maqlayso saaxiib, horta go'aanka adaa leh, taladana adaa leh, laakiin waxa hadda meesha yaal baan rabaa inaan kuu soo bandhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay asulxu khayr. Sulxu waxa ah in hoos loo wada hadlo. Anugu hadda gabadhii Anfac waa la hadlay inta hadda aan meesha saarnaa, Daahir Caysuuno intaan meesha saarnaa baan wada hadalnay. Waxaan kugula talinayaa arrintan haddii hadda sii socoto, ninkay dhibi doonto oo ay gubi doonto Oo ku halaagmi doona waa adiga. Waxaa ila quman inaad ogolaato in la wada hadlo oo aan si hoose u wada hadalno, kadibna meel public ah isla nimaadno. Saasaan aniga kugula talinaya. Talo the best idea weye. Haddaad iga yeerayso, go-aankeeda adaale. Haddaad doonayso waxa hadda aad micnaha ka cabanayso inay sii socoto oo ay meel daran sii gaarto oo ay FBI iyo IMF iyo balaayo gacanta la gasho, dee adigu unbaa dee noqonaysaa inaad iska difaacdid. Laakiin hadda qaabka ay wax kugu fududaan karaan, dadka Soomaaliduna dhegeysanayana ay ugu fududaan karaan, adiguna ay maslaxadaada iyo horumarkaaga iyo familkaaga iyo danahaaga ay ku jirto inaad ogolaatid wada hadal hoose. Hadalkan adaas kale.
Horta walaalkay, soo dhawo, waa mahadsantahay Daahir, mar labaad iyo mar saddexaad. Horta walaalkay qaaliyow, aniga meesha lagu dulmiyey horta waa public, ma ahan meel hoose, ma ahayn. Waxa ummadda walaalahay Soomaaliyeed aniga maanta haddaan dhaho innocent ahay, igama yeeli doonaan. Magacii masiibana maalin oo kuu baxaa waa magac meesha uu igu raacay. Walaalow macaanow, aniga waxaan codsan lahay oo aniga aan jeclaan lahay, aniga qalbigeyga uu ku degi lahaa oo aniga aan farxad ku heli lahaa, hurdo wanaagsan ku heli lahaa, shaqadeyda aan si qurux badan u qabsan lahaa. Walaalow macaanow, dembigan bannaanka aad igu keenteen iyo dulmigan, aniga in wax alle iyo waxay tahay, yacni hadday qaraar tahay xataa inaan qaato, anaa diyaar u ah in bannaanka la ii keeno oo caddayntii iyo waxaad igu haysiin aad ii keento. FBI aa sheegaysaaye, CIA da Maraykanka hadday tagto xitaa diyaara uga ebo inaan iska difaaca. Aniga wixii tuhun ani isoo galo inaan gar qaato, garbaxo diyaara u ahay. Waxaan rabaa laakiin inaan lay dulminin oo inta bannaan laygu dulmiyo hoos la igu dhaqo. Aniga taas ma yeelaayo, taas aniga ma rabi, waana diidanahay. Aniga haddaan yeelayo marka horaa yeeli lahaa oo aniga laigu dhahayo $5,000 dhiib, bannaankaasaa laga baashan waa soo afjareynaa, berina waxba ma keenin, markaasaan yeeli lahaa aniga. Waayo hadda aan u yeelaya iyadoo magaceyga, iyadoona magaceyga la dilina aniga diiday, iyadoo magaceyga la dilay maan yeelaa marka abuu? Waa maya. Waxaan u baahanahay, Daahir Diini, wax alle iyo waxaa caddayn in laygu haayo qolkan aan saaranahay in la igu dilo aan diyaar u ahay abuu. Gabadhan haddaan dulmiyey walaashay eh oo aniga aan ku lug leeyahay, aniga in dembigeyga la igu jisadeeda lay marsiiyo anaa diyaar u ah abuu. Cid aan aniga aan dhegaysan doono, walaa qabiilaan dhegaysan doonin, walaa qof kale aan dhegaysan doonin. Waxaan u baahanahay cid alle iyo ciddii caddayn sax igu haysato in barxadda ay shalay igu dulmisay inay igu keento maanta. Haddii igu keeni weysana inay iga garbaxdaa rabaa aniga. Intaasaa codsanaya. Haddaan qaldanayo shiiqow, waa wadantahay laygu dhaho laygu wix markii maraka hoos kusoo bilowdaan ee maraka hoos ku dhamaadaan, laakiin wax public ku dhammaaday maraka hoos lagu xalinayo. Walaalo macaanu, maxaa xageen geeyaa marka aniga? Bal xageen geeyaa? Intaa u raacaa ummaddan? Maxaa u sheegaya marka? Waa yahay ummaddan aniga iyagii ii dulminayso, iyaga Soomaalidii ay dulminayso xitaa iska day gabadhii aan dulmi.
Akhi, Waa ka degaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, Daahir uu hadlay yarka, adigana waa hadashay. Horta niyo midaa jirta, midda jirta waxa weeye dulmiga xagga gabdhaha inuu jiro oo xadgudub aad u badan gabdhaha loo geysto. Horta waa wax bannaanka yaal, fahmaysiin, wax la inkiri karana maahan. Taasu waa mid. Midda labaad, waxa adigu aadan gelin ood beri ka tahay nina kuma saari karo. Haddii lagu yidhaahdo arrintii waa lagu dhammaynayaa oo Haa walaal.
Xaaji Madarow, ma maqlaysaa? Sheekh Madar. Sheekhu, nin sheekhaa tahay. Hadda anigu waxaan ku dhihi lahaa arrimahan kama warqabtid. Intaa nawaanaysa waana nawaadnisay, diin baad ka hadashay. Adiga naftigaaga hadda sooladaas ku furin.
Maya, waxaan rabaa yani inaan gebagabeeyo, waa gebagabeynaya.
Hadda adaan kuu turayaa kiisaas
Macnaha waxaan rabaa hadalkaygaan dhamaystirkeeda waa ka baxayaa. Yacni haddii lagu yidhaahdo arrinta waa lagu xalinayaa oo hadda siduu Daahirba sheegaya yarkan waa la fadhiisanayaa oo arrintii dadkii culummadii iyo dadka akhyaarta iyo dadkii ahalka ahaabaa fadhiisanaya oo arrintii hoos ha loo galo. Anugu lafteedu hadda waxaad ku diiddo hadda dhiba ma arko. Sidaa daraaddeed muhiimaddu waxa weeye dhibka jira iyo mashaakisha jirta in la xalliyo, adigana inaan lagu dhibin, adiguna inaadan dad dhibin, wixii mushkiladii dhib jirana in runtii aad la xalliyaa muhima. Marka dembigeenna Allah dhaafo, Allah tabaaraka wa tacaala hayna xifdiyo meel kastoo joogtaanba. Aad iyo aad waxaan leeyahay arrimaha iyo wixii jiraba si hoose oo degan oo maxaan ku idhahday dhimrin leh hallay. Horta marka hore intaan meeshaanba la keeninba arrinta in dadka ahlulxalliq walcaqdiga la yidhaahdaa arrimahan oo kala gala. Markay case Kufsi iyo waxa ku saabsan uu yahay, waxay u baahan tahay arrintii in lasoo baaro, dadkii galaan, qoladay qusaysaba ayagoo gaar isu arkaa. Runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima. Sidaasaan inkula dardaarmayaa. Ilaahayna hayna xifdiyo tabaaraka wa tacaala. Intaasaan inkugu daynaya. Jazaakum Allahu khayran wa fi amaan illah.
Waa mahadsan tahay, Roberta Cali Landheere. Soo anigu reer Mudug baana. Hadday dhib timaado, dhabaqa tagtay. Dhegeyso, dhib baa dhacay. Dhibkaa dhacay, hadday khaladku uu ahaa dhinacaaga iyo hadduu khaladku ahaa dhinaca kale, waxaa fiirisaa waxa hadda soo socda. Waxaa igu wallaahi, ugu bilaahi, ugu tallaahi, waxa hadda soo socda baa ka weyn waxa hadda ka hadlaysa. Adiga caawa kiiska ka hadlaysa, waxa kugu soo wajahan baa ka weyn. In la wada hadlo ogolow, chance baan kugu celinayaa, laakiin go'aanka adaa leh. Anigu go'aan kuma siin karo, tanana kuma siin karo, laakiin nin weyn baan ahay, waayeel baan ahay.
Laakiin dhegeyso, ayu dhegeyso.
Umuliso iyo Waayeel say wax u og yihiin wax uma sheegaan.
Ayo dhegeysan, adeerow.
Sida
Horta wax qarsoon maa jira maanta. Aniga hadda dhibaato ii dhiman, you think inay jirto ma umalaynaysaa? Ma jirto wallahi. Dhibaato tii ugu darneed aniga maanta waa maraya, waana lee geystay, because wixiina public-gaad ku keenteen, public-gayna ku dhaceen everything. Waayo hadda laygu diidaya public aniga oo aniga hoos lay aadinaya oo lay leeyahay soo bax hoos, soo bax hoos oo u wada hadlayna? Maxaa lay dhahaya? Waayo laygu dhahaya? Because this is serious. Soomaali Maxamed oo dhanaa bahashaan aragtay. Aniga dulmilow inaan ahay Soomaali oo dhan iga fahansan tahay. Walaalayaal, waxaan rabaa in igu caddaysin inaan dulmilow ahay oo aan banaanka taaganahay oo aniga aan gabadha ninka dulmiye aan ahay. Igu tira ama iga tira, Daahir Diiniyow. Haddii kan ugu xun uu yahay xitaa inaan qaato anaa diyaar u ah, inaan qaato anaa diyaar u ah. Laakiin Daahir Diiniyow, inaa ii handadiin, inaa aniga mar waa i dhibaatayseen, aad mar labaad haddana aad yacni aad been iyo idinkoona waxba hayn aad igu sii dhibaataysaan, inaadar waa laga qurux badan yahay. Aniga haddeertaan waa taaganahay meeshaan maanta 12-ka. Meeshaan waxaan u taaganahay ninkaa walaalkay ahaa maanta meeshaan joogo. Dembigaas aniga aad igu raadiseen ee adiga aniga aad i dhahdeen waad gashay, walaalayaalow, igu tira caddayman waxaad ii haysiin oo weliba aad leedihiin dhagahaad faraha gasho doontaan. Iigu keena meeshaan, Soomaaliha noogu kala garqaado. Qaladkayga ha lay saaro. Aniga anaa diyaar u eh magteeda inaan bixiyo gabadha walaashaya aniga, laakiin ha idulminina. Intaa idulmisiin, banaanka igu dulmisiin, Soomaali oo dhan igu ceebaysiin, hoosaa loo soo dhaqaa ha idhihina. Bilaa caleygiya, hoosaa loo soo dhaqaa haddaa i tidhaahiin, aniga maxaa dadka uga hor imaanaa marka?
In Master Robert, Roberto Cali Sow, fiiri.
Sax.
5 minute oo Anfac iyo Daahir Cali Sow iyo aniga aan wada aadno, kadib taladeenna haddaan isla keeni weynana, aad adigu meesha aad iyo hawsha aad galaysa geshid, inaad dhibaata kugu tahay. Maxaad ka og tahay inay noqon doonto wax adiga anfac ku ah, inay noqon doonto wax maslaxa ku ah, inay noqon you don't know, ma ogid. Waxbaa hadal baa la isweydaarsanayaa, caddaymaa la keenayaa, waxbaa la istusayaa, waxbaa, ma garanaysaa, la iska qancinayaa. Wixii ka dambeeya, adiguna taladaada iyo go'aankaaga qaado, annaguna taladeena iyo go'aankayaga qaadanayna, gabadhuna go'aankeeda taladeeda qaadanaysaa. Inaade annagu kuma lihin WhatsApp nala aad oo taayada raac maaha af Soomaaligu, laakiin WhatsApp aan aadno. Asulxu khayr, Ilahay baa yidhi in hoos loo wada hadlo. Diinta ogol, inaad dhaqanka ogol, Soomaalinimada ku jirta. Kiisaskan kiisas ka weyn baa inta laisku eedeeyo baa haddana la wada hadlaa oo wax lasla meel dhigaa. Hal meel ha iskaga dheganaan inaad argacli. Anigu wanaagaagaan wadaa. Aniga idinka Hawiya islaa, anigu nin Hawiya maay, anigu wiil Daaroodana, wiil reer Qalafaana.
Laakiin maanta adoo reer Qalaf ee maanta, Daahir, adaa iiga dhow. Runtaa fiican, waa nin walaalkaa oo saaxiibkaaga, sax?
Haye.
Mise qalad?
Waa sax. Hadda annaga meesha ku wada hadlayn.
Adaa Adaa iiga dhow maanta. Okay, hadday taagan tahay, walaalow macaanow, aniga haddaa idinka soo wada hadlaysaan, inta soo wada hadashaan, aniga haddaa i dulmiseen, war waa ku dulminay, iga raali, naga raali noqo aad igu dhahdaan, haddaa aniga idin dulmiyena aad qaladkayga iyo dulmigayga isaartiinaan diyaar u ahay. Daahirow, soo wada hadla, haddaad soo qabanaysana soo wada qabta dhammaantood la soo hadal ayaga. Intaan kuusii joogaya, noo keen wax alla iyo waxay kugu dhahaan, noo keen, diyaaraan u ahay. Laakiin inaad aniga hoos ii dejisiin, arrintaana ka baxa ay igu dhahdiin oo aniga aan sidii uga baxo oo ummadina aad meesha aniga ninka ku ceebaysan oo aniga yahay, inaad ima qabato dee, bilaa calig yar, walaa ima qabato. Meeshii baashu sharafkeyga iyo cindigeyga baasha taagan tahay maanta de.
Sharafteedii iyo sumcaddeedii maanta taagan tahay. Maanta ilma adeeryaalo, waxaan idinka rabaa inaad waxaa igu caddaysiin. Idinka haddaad soo wada hadlaysaan, soo wada hadla saddexdiina waa idin sugaaya.
Okay. Roberto, Roberto, dhegeysa. Marka adawey adawey
Waa ku suga waa ku sugaya.
Daahir Dinicola soo galay.
May, waa sugaya, aniga diyaar aan u ahay, laakiin aniga waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in loo caddeeyo aniga dhibkan inaan
Aniga codkaa iska gaabiy, koola isoo galay in I hope wallahi wixii dhicinta dambe war ma hay Soomaaliyey. Koolaa isoo gala, codka dhina iska gaabiy, kool muhiima isoo galay. Daahir Diini, masaa laabatay?
Ma walaa la fiiri. Ah, hani ma hana for sorry, hani parent ma waxba inay weydiiso abay.
May, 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 koolaa aaday, igaarkiina kooloo aaday, codkana waa iska gaabiyey.
Okay.
Waqti waa kuu kusoo laabtay, muuda ay ka galaani.
Okay, Roberto.
Ah, may, waa jooga, aniga waa maqlaya abu.
Ah, Roberto, horta arrin baan rabaa inaan ku xaqiijiyo. Horta gabadha gacan safe ah bay ku jirtaa.
Si fiican.
Saan amnigeeda loo ilaaliyo oo sharafteeda iyo wanaageeda loo dhowro, sababta waa gabar Soomaaliyeed.
Si fiican.
Gabari waa taan dhalnay.
Si fiican.
Gabari waa tan nala dhalatay, gabari waa tan dhashay wey.
Si fiican.
Raggii dembiga u geystay gabadha haddaan kuu caddaynaya waa xiran yihiin.
Sax.
Hal nin oo waxaa ku jiray Itoobiyana.
Sax.
Soomada kale taa waxaa sii dheer, Roberto, mid baan kaa dareemayaa, laakiin hadalkaas in iga qancitaan jeclaan lahaa. Waxaan kaa dareemayaa adoo hadalkayga dhibaato u arkayn nin gubanaya oo waxaan involve ku ah ama informationkeeda ha noqoto ama wax kale ha noqotee, nin wax haya inaad tahaan dareemaya. Waxaan kaloo rabaa mid inaan kuu sheego.
Nin waxaa ii cadday ereygaas, ii cadday ereygaas, erey weyn ii cadday.
Nin arrintan wax ka og oo involve ku ah.
Waxaan u fadhiibay soo caddayn maahayn. Aniga haddaan meeshan u taaganahay, maxaa meeshaan u taaganahay, Daahir Diiniyow? Aniga haddiiba caddayn la igu haayo gabadha walaashay la dulmiyey, ragga dulmiyey, horta haddaa haysiin waa khayr. Aniga raggaa meeshaan kula hadlay, aniga aan ku set upgareeyey, caddayman iyo fiidiyow. Haddaan meeshaan lacag ugu diray raggaas, had anything oo aniga proof ah oo aniga raggaas inaan iyada u set upgareeyey caddaynayo, in meesha ay video igu soo direen aad caddayn u haysiin, ilma adeeryaalow, ii keena. Waxaad reebateen miyaa jirto? May. Aniga magacii iga disheen oo gabartii walaashay ahayd ceebayseen, meesha wax yaallo oo Ilaahay uunti ma jiraanaa ku dhahay.
Wallaahi wallaahi waa Dhegeyso.
Dhegeyso. Abow Daahirow, aan kuu dhameeyo hal mar aan kuu dhameeyo.
Aadan Aadan Cabdulle fiiri, aan ku dhamaystiro. Aadan Cabdulle ninka la yidhahda ee ah ninkan madaxda ka ah Kenya oo wasiirka gaashaandhigga Sacuudi Arabia joogaa, qof walboona dhegeysanaya hadalkayga waa maqlaya. Waa lala hadlay Kenya, dadka ugu waaweyn ba arrintan involve ku ah, ku dhex jira. Been kuu sheegi mayo, safaaradda Soomaalida ee US, safaaradda US ee Kenya, dowladda Kenya, dowladda USA, kulli arrintan waa loo gudbiyey.
Si fiican.
Ina adeerow, walaalkay baa tahay, in lagu dulmiyo ma rabo. Wada hadal ogolow inaad geshid dantaada ku jirta. Soomaaliya dhegeysta hadalka.
Maxaa maxaa wada hadal ku galaa marka? Waa yahay walaalow.
Waxaa wada hadal ku gelaysaa halkaana taagana, halkaana laygu yimaado, adoo dee nin gubanahaya ah inaad tirahdid maaha. Waa inaad ogolaataa WhatsAppka aan kuu sheegayo, 5 minute to 10 minute waa inaad ogolaataa. Haddaad diiddo, dee nin baa tahay, isdabir. Laakiin waxaan anigu ku tilmaamayaa arrintan meel ka xun oo ka fog. Waraa teleefanadaada la dhegeysta hadda, ciddaad wici jirtay, ciddaad la xiriiri jirtay, everything, waxaa lacaga u dirtay, wax walba waa lagu maqan yahay kiiskan. Marka inuu kaa fududaado aday dantaada ku jirtaa. Anigu reerna kaama difaaci karaan, shaksi kaa difaaci karaan, Ilaahay ma weli ma abuuranba. Runta kuu sheegaya, brother Roberto, wada hadalka ogolow inaad hel. Anigu waa ku digayaa, aniga adiga fiiriya, gabadha la kufsaday Soomaali bay ila tahay, waa u danqanaya. Qabiil ahaan waa Hawiye, waa Abgaal. Ninka ay saysataan waa Daahir Cali Suud, waa nin Habargidira oo Sacada oo reer Maxamed ah. Isku qabiil ma nihin, ogow. Qabiiliyan anigu wiil Daaroodana, haddaan hoos u dhaco wiil reer Khalafaana inaadeen si toosa dhegeyso. Adiga wiil Abgaalaa tahay, anigu waxa i gubaya oo talada kuu siinaya oo program kuu siinaya waxa qalan Baan u jeedaa meeshay wax ka socdaan baan arkaa, dadka hawshaan ku jiraan aqaanaa, say wax yihiin baan ogahay. Waxaan aakhir inaad ku gubanaysaan ogahay. Asalkeeda ninka ku baxaya waa adiga, waa adiga. I'm telling you true. Aqbal wada hadal, waana ka baxa hadalka si toosa.
Horta dhegeyso walaalkii qaaliyo, may maqlaysaa? Aniga iyo Daahir Calasow, aniga iyo Daahir Calasow horta haddaan is hayno, horta maahan Daahir Calasow inuu aniga fuusta igu soo riixo oo aniga waxaan ahayn oo iga dhigi kara maahan. Aniga waxaanan ahayn marnaba horta ma noqonayo. Waxaan ahayna waa ahay. Aniga bulshada nin sharaf ku dhex nool, sharaf ku dhex joogo oo aan weligiis iyo aliis xumaan aan laga soo sheegina ahay aniga. Waanan caddayn karaa aniga nafsadeyda, am clear, because waxa aniga haddeertaan aad hoos iigu wadaan oo ileedihiin soo bax hoos marako hoos 10 minute u wada hadleynaa aa ii leedihiin. Walaalayaalow, maxaa hoos ku wada hadleynaa? Hoos waxaan isu sheegi lahayn maa banaankaan iskugu sheegno. Waxa aniga ku qaldanahay Soomaali Maxamed oo dhan aa ujeedee ma i arkaan aniga oo idinkana ay idin arkaan qofkii qaldan ilaa haddeertaan waa iska kay charge garaynayaan aniga. Anigaa dulmi laygu wadaa, anay dhibaato igu wadaan oo aniga ha i dulmiyaan ayaga Soomaali. Aniga wallaahi cafisa iga yihiin. Anybody oo Soomaali ah oo aniga igu soo xadgudbay, i habaaray, i caayay oo sharafkayga cindigayga ku xadgudbay, wallaahi cafis uu iga yahay. Aniga am innocent. Kitaab jaamacan ku marahan ku dhahay am innocent. Weligay qof bini'aadanimo dulmin, haddana lagama yaabo inaan dulmiyo. Hadeertaan waxaan u baahanahay marka waxay tahay, ilma adeeryaalo, maraka hoos aniga ha ii wadina. Wallaahi waa diidana, nafta ii ogolaala, because aniga maanta in nafta la iga jaro iyo in hoos la iigu dhaqo, wallaahi in nafta dembiga laigu caddeeyo, ruuxa korka la iga gooyaa lay qaataa ku dhah, because dembiga igu soo eedeyseen maaha dembi yarda inaad maaha. Wallaahi dembi yar totally minta maba ahanba, waa dembi aad u weyn waay. Abo waxaan rabaa marka, ilma adeeryaalow, asxaan ii sameeya. Wax alle iyo waxaad igu haysiin barxadda ii keena. Aniga dhibaataday imarsiiso anaa diyaar u ah. Aniga haddaad tiraa Daahir Calasow la hadal, aniga Daahir Calasow waan inaa ishaynin. Okay, jaanistu igu helay maanta ama okay, laakiin aniga may maqlaysiin? Mala maqlaa baa hena?
Haa bo, waa lagu maqlaa. Daahir Diin waa joogtaa maaho?
Fadlan koolka Koolka iga dhaafa, fadlan koolka iga dhaafa, waa idin baryaa kool.
Daahir Diin ma joogtaa?
Waa idin baryaa, wax yar koolka iga deeya please. Garkiina jilbiina haystaa, koolka iga deeya wax yar, waa idin baryaa walaalayaalow, please. Daahir Diin, haddaa i maqlayso, aniga adigii Daahir Calasow waa ishaysiina dhahday. Okay, is okay that Daahir Calasow aniga weligay allaya fuusta ila raa.
Wiilkaba chance lama siinayo, kool bay raaxada ugu qaaday. Daahir Diini ma joogtaa? Father of gang halkaana kaa salaamaya, thank you.
Mala maqla aniga?
Haa, waa lagu maqlaa walaalkay.
Okay, walaashay macaan, aniga Daahir wuxuu dhahay ninkan waa maqlaysa, afkiisa waad ka maqlaysa. Daahir adiga waa ishaysiin oo dhahay. Okay, is okay. Daahir waa nin walaalkay, waa ishayn karnaa, dhibaato ma lahan taas. Ani asaga siyaasadda isku haysanay ma ahayn siyaasado noocaan oo kale, ma ahayn wax sharafka iyo sumcadda qofka bini'aadanka dilaya ma ahayn. Aniga asaga Daahir waxaan isku haysanay weligay iyo Allahay Daahir intaasuu fuustay ila daba socday weligay iyo Allahay. One dayna aniga kama daba qaadanin asaga. Hadday taagan tahay Daahir Cali Sow, ani asaga waa ishaynaa ilaa ay aaqarana waa ishaynaynaa. Ani asaga waa ishaysanaa, waxaan isku haysanana asaga waa ogyahay, anigana waa ogahay, ilaa ay aaqara waa isdaba soconaynaa. Laakiin aniga inuu fuustada noocaan oo kala Daahir Diin adiga iyo gruupka igu soo riixdaan, totally waxaan aqbalaya maan. Waxaan u baahanahay aniga caddayn, caddaynaan u baahanahay Daahir Cali Sow oo igu haayay oo igu dhahay shalay waa kuu haaya, caddaynta ii keen. Aniga maanta shalay maraka hoos diiday iyadoo la dhahay Fiiri Daahir Diine, Daahir Diine, iyadoo arrintan soo bixin ah waxaa laygu dhahay Roberto kiisa kugu soo wadaa, kiis aan ku dhegaysayaa, kiisaan kugu soo wadaa.
Dhegeyso.
Kiiskan wuxuu noqon doonaa kiiska ugu xun abid aan kugu keenuu noqon doonaa. Hal mid.
Caddayn ma haysaa?
Jaanisaad Aniga dadka wax duuba ma ihidi, aniga ciyaal suuq ma ahidi inaad erow.
Saas caddayn ma haysaa inuu saa kugu yidhi? Caddayn ma haysaa?
Aniga dadka wax duuba ma ihi, wallaahi bilaa talaahi. Dhegeyso, waxaa laygu dhahay wan jaanisaa haysataa, jaaniska aa haysato waxaa waa nambarkan Zelle, nambar Zellaan ku siinayaa, $5,000 u dir. Hell no, waa ku dhaa waxaa yeelaya maaha taas. Haddii aniga aad dembi ugu haysin, barxaddaa keena.
Shalaa diiday iyadoon aniga sharafkaygii sumcadeeda dhegeyso Daahir Diini.
Yuu okay, dhegeyso. Yuu ku leeyahay u dir. Yuu ku leeyahay u dir.
Qof Maraykanka joogo Zellekiisa lagu soo diraya $5,000 u dir. Aniga waa diiday. Markaan diiday dhibaatadaana igu bila Dhegeysaniyo no dhegeysaniyo
No, fiiri hadda day no daar cala nin 5,000 goobaya maahan iyo ninkaan waa ujeed waa la yaqaanaayo. Hayba loo dhamayso.
Aniga i dhegeysa marka.
Hay dhamayso.
Haddeertaan aniga maraka hoos ha ila aadin adiga. Aniga maraka hoos uma baahni. Waxaan u baahanahay waa i dulmiseen, dhibaata ii geysateen, sharafkaygii sumcadeyda ku xadgudubteen, gabar walaashahaa dulmisay, aa igu dhahdeen FBI iyo CIA iyo safaarad iyo dowladda Kenya everywhere ay jirtaa arrintaa ma dhahdeen? Haa, dadkaasu caddaynay u baahan yihiin. Caddayn aniga aa igu qancin weyseen, se dadkaas ugu qancinaysin? Anigaabay qanci laadihiin oo dembiga dusha iga saari laadihiin, ama waa yeeshay ama waa gashay ama ma gelin. Anigaaba idhahi laadihiine, see CIA iyo FBI da iyo dowladda Maraykanka aa uga dhaadhici rabtiin iyo dowladda Kenya qaladkan? Anaaba iga dhaadhici laadihiin oo dembiga igu cadday laadihiine. War anaa idiin taagan oo idin dhahoy, war aniga waxaan geystay anaa ka xaal marinayo, anaanan dembiga dusha saaranayo.
Kaaga jawaabo last minute.
Ilma adeeryaalow, ii sheega dee.
Okay. Aan kaa jawaabo, aan ku jawaabo marka. Horta last markii ugu dambeysaan baan rabaa inaan kula hadlo.
Haya.
Niyow, waxaad tiri ma wax laygu soo caddeeyo.
Ha.
Caddaymo waa la hayaa, waana lagu hayaa si toos.
Haye, ma ii keentiin marka meesha maa nooga daartiin?
Waxaan ku leenahay, fiiri, caddayntaan kugu hayno videoga saddexaad ma aha waxaan public keeni karno. Waxaan kuu leenahay WhatsApp imow. WhatsAppku micnihiisu wuxuu yahay inaad kaamirada furatid, anigu aan furto, gabadhu ay furato, Daahir furto, videogana lagu tuso. Niyo adoo jaraynaya baad raaligelin bixinaysaa oo xalmarin bixinaysaa. Anaa hadda ku dhahayo.
Ee hadda ma ummadda Soomaaliyeed iyo anigaba noo wada caddaysaan?
Kiiskan Hadda waa kuu sheegay, public videogaas public lama keeni karaan ku yidhi. TikTok lama keeni karo, everybody akoonka waa laga xiraya. Maxaa kaa khaldanaaday?
Oo maxaa Oo maxaa ka xun haddartaan? Kanba public lama keenay hadda, kanba anybody wuu haystaa, wuu og yahay, qof walbana waa aragteen waa tusiseen.
Fiiri qayimka Qayimka fiiri aan dhamaysto hadalkaaga maanta dhan baa hadlaysa, waa ku dhegeysanaya haysida.
Adiga waxaad igu cad sug, sug, sug. Abba u kaadi. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar Hal mar aan ku siinaa, dhegeyso. Hal mar aan ku siinaya. Gabardhanaad cawradeeda banaanka keenteen, dhegeyso. Gabardhanaad cawradeeda banaanka keenteen, gabardhanaad ceebayseen oo aad tidhaaheen dembigaasi waxaasi waxaasay gashay aad dhahdeen, soo maahan? Okay, aniga ninkii galay dembigii soo maahay? Aniga anoo nin rag ee gabaraad sharafteeda ilaali weyseen, aniga waaya sharafteeda u ilaalinaysiin?
Okay, mudgal marka aan ku hadlay.
Gabar aad sharafteeda ilaalin weyseen ood banaanka keenteen oo fiidiyoyadeeda soo dhigteene, aniga waay aad sharafteeda u ilaalinaysiin haddeertaan oo fiidiyogan maxay ummadda daawo karta u leedihin?
Dhegeyso. Anaa kaaga waa kaaga jawaabaya. Waa kaaga jawaabaya Roberto, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Roberto Calisow, waxa aan hadda hayno iyo waxa dadka la tusay waa kala duwan yihiin.
Eh.
Waxaan hadda dadka tusnay waxba maaha. Waxaan ka qarin annagoo ilaalinayna qayimka iyo diinta iyo bisha Ramadaan.
Haye.
Videoga saddexaad aan ummadda ka hayno haddaan ummadda u bandhigno, wallaahi bilaahi tallaahi, laba arrimood bay tegeysaa: ama adaa isdilaya ama qashinkaad guraysaa. Niyo runta ku sheegaya.
Wallaahi bilaa wallaahi taas ma dhacaysa abo. Taas waxaa jeceshihiin waay, laakiin taas ma dhacaysa abo.
Daahir ha dhameeyo Rubaata Cali sugu buu Daahir uu dhameeye.
Maya, waa ku sugaye. Maya, maanta oo dhan baa ku sugayey. Maxaa u jeceshahay oo la gubanaysaay oo maanta oo dhan? Why you interrupt me? Maxaa you interrupt garanaysa hadalkayga?
Ha adiga Daahir.
May, no, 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 never, never. Adi soo dhamayso, waa ku sugaya marka, waa yahay.
Ha, markaaga waa ku sugaya, dhammaysa hadalkaaga.
Haye, soo dhamayso.
Anna markayga igaa inaad argacli. Ha, fiiri marka, waxaan soo bandhignay waa waxaa la yidhahdaa af Soomaali ahaan am English breaking news wey. Tii weyneed weli lama taaban, waa videoga saddexaad. Waa brother. Hadalkaaga waxaa ku jirtay $5,000 hebel halkaa u dir. Niyow, $5,000 saacadda ii xiran, $5,000 waa ka badanta. $5,000 is nothing. Waxay tahay lama arko. Adiga wax ku ahayn, anaysa waxba ii ahayn, hana baarinti waxba u ahayn, Daahir bays waxba u ahayn marada. Niyo taas marka qiil kuu noqon mayso. Kiiskii unbaad isku weynaynaysaa hadda, arrintii unbaad isku ballaarinaysaa, shidadii unbaad sii waxaynaysaa. Niyow, walaalkay baa ta, wiil Soomaaliyeed baa ta, si sharaf leh, si xoogaalnima baan kula hadlaya. Waxaad ogolaataa inagoo adoo dhowraya adiga wanaagaaga, adoo dhowraya adiga owlaadaada iyo caruurtaada iyo micnaha reerkaaga, wallaahi waad adiga sharaftaada ku jirtaa inaad aqbashid wada hadalka. Niyo haddaad diiday, waa diiday, choicekana adaa leh. Laakiin dadkana dhegeysanaya oo 11,000 oo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, Roberto, waxaa maanta diidan tahay inaad ka qoomamayso oo aad oran doonto maxaan u diiday.
Baad arki doontaa. Waana ku salaamaya, anigu waa kaa tegaya, hana baarantiyey, adiguna maasan tahay inaad
Daahiro, Daahiro.
Ah.
Daahiro, hadda adig idinkii adiga iyo Daahir waa meeshaana shalay igu ballamiseen oo waxay igu dhahdeen waxaa caddeynaa haynaa, caddeynta aan hayna waa keenina igu dhahdeen. Haddeertaan inaa WhatsApp ila aadiin oo igu dhahdiin soo bax WhatsApp ilaa aad igu dhahdiin arrintan WhatsApp aan ku xalinayna igu dhahdiin, idinkoo waxaa arki dhibaato aad ii geysateen. Walaalow macaan, horta waa laga fiican yahay taas, wax qurux badan maaha for real. Daacadda marka laga hadlo, aniga magaceyga iyo sharafkeyga already waa ku dhesheen. Waxaan u baahanahay magaceyga iyo sharafkeyga inaad igu tirtaan ama inaad iga tirtaan. Aniga rabay waa diideen. Waxaa taagan tahay waxaan hadda maraka hoosa hadda ku xalinaynaa oo haddeertaan aniga yaa la hadlaa tiri Anfac iyo adiga iyo Daahir Cali Suumiya.
Ha, saasuu dhahay iyo asaga.
Okay, saddexdiina aniga haddaan idinla hadlaayo, maxaan ka wada hadlaynaa? Aniga inaad dembiga aniga aan galay inaad igu tirtiin iyo inaad iga tirtiin oo bulshadan Soomaaliyeed ee aad igu ceebayseen ama aad khaladkayga toos ii saartiin oo nin dembigiisii galay aan noqdo, aysan ahayn soo bax maraka hoosa wax ku xalinaynaa, annagaa hoos u dhaqeyno. Haddii aniga even xitaa hoos oo raali ahaa oo bax laygu dhaho, maxay ii tari abow? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxay ii taraysaa? Aniga already magaci waa iga digteen, sharaf dhac iyo sumcad awlaadeyda dhibaatada u yaraysateen. Maxay tahay maanta aabahooda meesha lagu haystaa? Anigu war baa xaaskayga maxay warshateen, maxay is leedahay, maxay ku fikiraysaa? Haddii waxaan way already way aragtayba soo maahan. Aniga waxaan u baahanahay caddayn, caddaynaan u baahanahay. Ilma adeeryaalow, caddayn isiiya, idila aniga toos ii dila dee. Magaciya iga disteen hadda, aniga toos ii dila no. Aniga haddaa xabsi galaay, aniga haddaa xabsi galaay, dhegeysa marka.
Okay, fiiri Soomaaliya, dhegeysta marka.
Daahir Diin sug, Daahir Diin sugaa kuusoo dhameeye.
Cabdalla Cali.
Aniga magaci waa iga disheen maanta oo maanta meesha aa taaganahay magacayga aniga saa ku kaliir garaysto waa kaliir garaysana, anaa kaliir garaysanayo, it's okay. Aniga waxaanan ahayn cid igama dhigi karto. Waxaan u baahanahay bilaxsaanig inaad dembiga iga tirtiin ama inaad iga tirtiin. Aniga inaad Daahir Calasow iyo adiga aa idin raaco, hoos aa idinla aado, ma dhaceyso. Waxaan yeelaya ma lahan, wax weligeed iyo Allaheed suurtagali doonana maaha. Caddayn igu keensada. Aniga magaci waa iga difeenaysaa, magaca iga difeen, anna ii dila. Aysan ahayn somaan waxa annaga wadan in adeer waa kaa raali gelinaynaye, ummadda Ilaahay dhinac ka raac igu dhahade aniga. Laakiin hoos ha ii aadinna, hoos ma rabo, hoos ma rabo. Sharafkaygii sumcadeydii taagan tahay meeshaanaan taaganahay. Bil soonaad iiga xishoon weyseen, weliba xilli soon waa maalintii oo xilligii soon 10-kii ugu dambeysay soon iyadoo lagu jiro aad iga xishoon weyseen oo aad Ilaahay iyo rasuulkiisa uga baqi weyseen oo aniga igu dhibaatayseen. Hadday taagan tahay, ilma adeeryaalow, waa idinka codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad, no hoos ma rabi hoos. Banaanka waxa laygu caddeeyey, magac waa iga digteen, aniga idila, xabsi ii dira, meeshaa rabtiin ii dira aniga, laakiin waxa laygu soo cadaysto. Haddaad wax igu soo cadaysan weysaan, Daahir Diiniyo, haddaad aniga wax igu soo cadaysan weysaan oo aa caddaynta ani aa idinkaga fadhiyo aad ii keeni weysaan, uqsimu billaahi yaa ku dhaha, wallaahi layskagama hari doono tan. Ana waa imaqlaysaa soo maan abaay?
Waa ku maqlaa aboowe.
Haddii aniga caddaynta aniga aan rabo haddii la igu keeni waayo, sharaf dhaca iyo sumcad dilka aniga lee geystay iyo magac xumada aniga lee geystay, haddii aniga la igaga soo garbixi waayo oo caddayn la igu keeni waayo, aniga maaha midaan uga hari doono Daahir Diini iyo Daahir Calasow, midaan uga hari doono maaha. Adduunyada meesha ugu dambeysa inaan isla tagno diyaara u ah. Ha igu soo caddeeyaan aniga. Haddaad igu soo caddeyn weysaanna, haddaad igu soo caddeyn weysaanna, aniga meeshaas ama xabsi ii dira ama idinkaa idin dira, wax ka dhexeeya ma jirto.
Waayahay, dhegeysa marka, waayahay, dhegeyso. One last offer, waa offerkii u dambeeyey. Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Qof ma jiraa aad ku kalsoon tahay, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, oo wakiilkaa ah, videogaas soo daawada, wuxuu jaangooyana aad aqbalayso oo aad ogolaanayso oo aad hadal ka soo celinayn? Ma jiraa?
Videoga ummadda baa usoo bandhigteen, kuwii hore kana usoo bandhigay, ummadda ha arkaane. Ninka aad soo eedeyseen aniga waaye itus. Videoga ummadaba waa usoo bandhigteen fiidiyoyadii hore, ummadda sad ugu soo bandhigteen, fiidiyoyadana ugu soo bandhiga, anigana aan arko, ayagana ha arkaano. Video hal qof uu daawanayo maxay tahay? Waxaan caddaynaa la rabaa, ituso itaabsii, annagoo dhanna wada tusa, waxa annagoo dhanna wada tusa.
Okay, it means it means Mo hadalkaaga caddayso.
aan ku wada qanacno.
It means ma ogolid, soo ma?
Ma ogolid maxay tahay?
In qof aad wakiil ka dhigato oo arrintan wuxuu soo jaangooyana aad aqbalayso ma jiraa baan ku yidhi. Ma yeelaysaa? Qof ma noo soo dirsanaysaa adiga wakiilka ah, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo?
Aniga Soomaali Maxamed oo dhan aa wakiil iga eh. Waxaa ku qaldana ayaga haysa haraam. Soomaali usoo bandhig.
Hadda hana Baranti hadalka fahansii ninka waa
Wax yar iisu, wax yar, wax yar iisu.
Soomaali oo dhan usoo bandhiga hadalkaas iyo waxaa haysin ayaga oo dhan aa mas-uul iga eh aniga.
Daahir. Daahir Diini ninka wuxuu dhahay Daahir.
Soomaali Maxamedey, idinkoo dhan aa mas-uul iga eh aniga. Idinka ha idin soo bandhigaano, idinka ha idin tusaano, idinka igu dila ama iga tira, ha laygu tiro ama ha laygu tiro, wax ka dhexeeyo Ilaahay unta badan. Daahir Diin, aniga waayo adiga iyo wana inaa aniga hoos ila aadin.
Wax yar iisu.
Already aniga already Aniga magacayga waaba dukeenay aniga, waayo hadda hoos ila aadaysin.
Wax yar iisu. Sug wax yar, Daahir Diini, mi maqashaa?
Okay, ma ii kaadi marka hadal baan I'm going to declare something. Marka waxbaan caddaynaya, sug. Hadda waxaa cadoo muuqata oo aan haynaa gabadha Sagal la yidhaahdo oo dirtaaya suraha ah inaad shalay isticmaashay. Waxaa kaloo cad Hana Barantida hadda halkaa saaran inay gabadha ay ku tahay lid. Hana waxay noqotay gabadhaad lacag siiseen, adaana lacag u diray si toos ah.
Daahir Diini waa caytamaysaa Daahir Diini, aniga adeer.
Gal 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 gal.
Aba ukaadi, aba ukaadi, ukaadi, aba hana
Maya.
Hadalkaa
hana ukaadi.
Maya.
dhamaysta.
Hana.
Maya, sug.
Hani
Daahir
Hadalkaa dhamaysta.
ukaadi.
Diini waa isdulminaysa wallahi.
Hadalkaa Hadalka aan dhamaysta.
Hani hani ukaadi.
Hadalka waa i siiseen. Hadalka Hadalka waa i siiseen.
Hani ukaadi. Hani ukaadi abay ha tuurin.
Aan dhamaysta.
Hani ha ukaadi, ha tuurin.
Dhamaysta.
Muudka gal abay.
Ha tuuray ha tuurina, please.
Muudka gal.
Aan dhamaysta.
Daa waa ku jawaaba.
Muudka gal.
Ma haddaa rabtaan i tuura. Anu maanaa dhimanaya haddaa i tuurtaan.
Naana wallahi inaan lagu tuur Wallahi amnigaa ku saara.
Wuxuu u socday, wallaahi wuxuu u socdayba qaska la waaye. Ukaadi abay, waa dhegeysanaynaa.
Amnigaa ku saara Daahir Diin.
Waa dhegeysanaynaa ha.
Daahir Diin walaalkay waaye.
Ma waxba haysaare Amni waxba haysaa. I'm safe.
Waa la sheekaysanaya.
I'm safe. Waxba haysaare. Hani Forever baa haysa, don't worry. Hani Forever baa amniga haysa, waan ogahay.
No wallahi tuura kaa dhiga Daahir Diin, you know me very well.
Anigu cidna ma tuuro, anigu hiidna ima gaaro.
Waa ku saaray, waa ku saaray, soco haya.
Dhegeyso. Okay, dhegeysta. We declare dagaal. Dagaalka ayuu ku wajahan yahay. Adigoo aan dagaal kugula jirno iyo Sagalka suraha ah waad isticmaashay, dhaqaalahana u dirtay, iyo Hana Baranti oo gabadhaas ku ah lid ku ah, oo hadalkeeduna wuxuu ka u muuqdaa oo ku cad yahay inay gabadhaas Soomaaliyeed xaqeeda ay hortaagan tahay. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaad ka heshaan waxbaa naga siinina.
Ma hadli karaa hal mar?
Anna waa
Ha degan, ha degan, Roberto Isug. Horta Daahir Diin, anigu noog naag loo hanjaba ma ihi. Hana Parataa lay dhahaa. Barasho wanaagsan. Dhiiqo walba iyo qurun walba ay Soomaali qastana bartaasaa aniga keenaa. Waddan baan isla degannahay. Waxba ha aan la oynine. Booliiska kugu soo horeeya intaad tagtid sababush meelaha waad wareegtaa ee u tagay oo soo dacwow. Aniga cid ii hanjabi karta iyo cid aan ku hoos noolahay oo Ilaahay abuurta ma jirta. Ummadda Soomaalidan bartaa u fadhiya ducada ummadda.
Okay, waa ku salaamaya.
Let me finish.
Anigu hadalkayga waa cad yahay, waana caddaystay.
Hadalkayga maya, ha degin, waa u caraysa, sug.
Diyaar garooba.
Dhegeys.
Diyaar garooba.
No, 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 no.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso marka, dhegeyso Daahir Diin, adiga waxaa caddaysay maanta.
Waa degay, maxaad u cararaysaa?
Kaalay, maxaa u cararaysaa?
Booliis waa ka dabageyna, Roberto East waa ka dabageyna. Daahir Diinay, dhegeyso. Anigu naag baqata ma ihi, naag cabsatana ma ihi, ma fahanteen? Naag loo hanjabi karina ma ihi. Barasho wanaagsan, dadan hore iyo aqoonin, ma fahanteen? Baraha bulshadana 12,000 ummadda Soomaali daawanaysa ducadoodaan ku fadhiyaa. Haddaysan Soomaali ii duceyn lahayn, haddaysan Soomaali xaqa usoo iftiin lahayn, layma aragteen. Mafahant? Aniga niiq iyo nuuq iyo war ma aqaan, aniga xalna ma garna. Daahir Calasowna waa walaalkay, xitaa wax ka bedeli kartana malaha. Waala ama iska da adigaas Daahir Diiniyahan jaba yumay, walaalkay baa tahay, mafahamtay? Wax layska qaadana malaha. Bartan waa la wada fadhiya. Haddaad igu dagaalamaysiina, maxaad ninkaan ukad xaqa ulay ninkaan dhinac sheekada Soomaalida waxaa taqaanay wax intaa qurmisaan oo la aamus. Ani bartaas waxaa u fadhiyaa, wax kale uma fadhiyo. Wixii qurma dhanka kale inaan keena. Ma lagu dulmiye, ma lagu dhegaysan waa ii imaa, anaa bartaa kuu fadhiisanaya, dhanka kale anaa dhegaysanaya. Maxaa meeshaa muran keenay? Maxaa meeshaa buuq keenay? Maxaa meeshaa laiskugu hanjabaya? Intee la joogaa? Intee la joogaa marka laisku hanjabaya? Ani Daahir Diin ima hanjabi karo. Daahir Calasowna weligiis eri xun ima dhihin, waa walaalkay. Ani asagana wax walba keeska aan iskaga hor imaadnay, keeska Maxamed Kanad uu ahaa, wuxuu dhahay farahu kala baxay, anigaa xabadka u tuntay. Aniga baraha bulshada Daahir Calasow Ilaahay walaalkay ka dhigay, laakiin shaqadayda shaqo kuma laha Soomaaliya. Kuna seexda, kuna tooso. Intaasaa idin leeyahay. Ku soco, Roberto.
Horta Soomaalida meeshaa joogto, anigu maanta hal mid.
Wax yar iisa, wax yar iisa. Aniga wallaahi oo bilaahi qofka yaqaana yaqaana, aniga 50 cents naag qaadata mihi, naag shaqaysataa ahay. Alxamdulilah, alshukrulah, waana mahadsan tahay. Soco.
Horta walaashay Hana.
Maanta Soomaalida meeshaa joogtana markhaati noo wada yihiin. Annaga meeshaan waxaa u imaanay waxay ahayd in caddeyn noo lagu keeno. Aniga shalay meeshaan maxaa ka ballan qaaday mataqaanaa? Aniga haddii aan dembigaas galo, inaan aniga xaalmarin magta gabadhaas inaan dhiibi doono haddii caddeyn Daahir Calasow uu igu keeno. Ninka igu soo eedeeyey kiiska aniga igu soo adiga iyo Daahir Calasow iyo aniga waa ishaynaa inuu dhahayo waa maqlaysa ninkaan maanta.
Fiir meesha waa la ishayaa.
Haddaa isheen fiiri Haddii lishaayo siyaasad waa laisku hayn karaa.
Haye, ku soco. Haye.
Aniga waa kasoo horjeedi karaa. Aniga weligay alla Daahir Calasow wuxuu wada ma taageerin, mana taageerayo aniga. Qasabna maahan, anigu xumaana inagama dhexayso gooniya aniga. Laakiin waxa aan diidanaa waxay tahay sharaf dhac intaa la eg in aniga in lay geysto. Waxaan yeelaya maaha Soomaalidan haye raaca eh oo meeshaan aflagaadada iyo cayda 24/7 ka wado. Horta aniga waxaan ahay maanta waa idiin caddaatay inaan qof innocent ahay, waa idiin caddaatay. Nimanka shalay booteynaaye caddaynaa idinku keenayaa. Gabadha waxay gaartay in 30% lagu raadiyo oo xoolo lagu raadiyo, hanti lagu raadiyo, xoolo lagu raadiyo. Sharafkeediya waxaa lagu bedeshtay hanti. Qof dhanaa sumcadiisii sharafkiisa waxaa lagu abaa dhegeyso.
Fiiri, fiiri, Rubato, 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 kaay Fiiri, Rubato, midkaa yeeli maayo Daahir Calasow.
Dhegeyso.
Hadduu thirty percent haddii kale waxba kama sheegi kartid, faraha ka qaado gabadhaada iyo keeskaaga ka hadal Caddayn ani Daahir Calasow midaan ku haystaa anigaas xalal lagu dhahaaya.
Dhegeyso. Maya, waxba kama sheegayo. Dhegeyso.
Daahir Calasow, shalay waa timaada qolkayga, waxaa tirahda caddayntii baan keenaa. Ninkaa caddayntiisu u baahan. That's how it works.
Okay, aniga caddeyn maxaa la iigu keeni waaya marka markuu Daahir Diini iisoo diraya? Asaga muxuu iigu imaan waay?
Asaga hala weydiiyo.
Asaga muxuu igu imaan waaye maanta 12-ka qol u furnaaye oo gabartan hala caawiyo oo dhahaya? Asaga muxuu u caawin waaye gabarta oo xaqeeda uu soo bandhigi waaye oo aniga dembigayga dusha uu iiga saari waaye? Because waxba ma haayo. Waxa waaye waa ishaynaa Roberta, ishaynaa Roberta inta ka dhacay. Hadday taagan tahay aniga sharafkayga sumcaddayda saas loogu xadgudbaayo, Soomaaliya waa ujeedin. Ilma adeerayaalow, runta allay taqaanaahe ee wixii xaqiiqa ah aad ujeedaan ka hadla. Wixii dulmi eh ummadan loo geysanayo ha laga qabto, wallaahi ha laga qabto ummadan dulmiga. Kana waa ku mahadsantahay walaashay macaan, saa adiga meeshaan xaqiiqada iyo alla kacabsiga leh oo iigu soo istaagtay. Anoonan si gooniya kuula soo hadlin, si walaaltinimo inta meesha arrinkaa adiga goonidaada usoo baartay, arrinkaa maxaa ka jira igu tiri, si dhexdhexaada aad u gashay arrintiina maanta meesha ay ku dhammaatay waa ujeedaa. Waa i wada dulmiyeen dhammaantood, tiimka Daahir Calasow dhammaantood waa i wada dulmiyeen aniga, laakiin xalaal caleyk, dhib ma lahan, wax walba waa la arkaa. Waxbana uma qabo intii i dulmisay. Cafis iyo masaabaxa iga tihiin, aniga waxba idinma qabo. Bil soonaa lagu jiraa, waa soomanahay. Cafis iyo masaabaxa dhammaantiin iga tihiin aniga. Waxaana idiin sheegayaa waxyaabaha niila soo bandhigaayo hal dhinac weligiina yaalina ha dhegaysanina. Weligaa iyo Allaha inta aad nooshahay hal dhinac ha dhegaysanin. Qofka bini'aadanka sharafkiisa, sumcadiisa waxaadan hubin, ilma adeeryaalow, ha kula degdegina. Aniga waa i dulmiseen intaa i dulmi kartiin, dhibaato waad ii geysteen intaa ii geysan kartiin, familkaygaa ijaafeysanayseen, anaa i ijaafeysanayseen. Haddeertaanna waa ujeedaan xaaladda meeshay ku dhamaatay. Ninkii aan sugeynay wuu noo imaan waaye, proofkii aan ka sugeynay wuu noo keeni waaye. Luuq soo baxa leleeya, waa wada hadlaysin adigii Daahir Calasow. Anigii Daahir Calasow shalay public meena waxaan ku wada hadlaynay.
Sax.
Maxaan ka doonaa hoos? Maxaan ka doonaa luuq? Maxaan ka doonaa luuq? Waayaa u aadaa? Maxaa luuq iiga jira aniga? Shalay banaankaana laygu dhibaateeyey, maanta banaankaanaan taaganahay. Banaankan garteyda ha laygu siiyo, xaqayga aniga ha la i siiyo. Ceeb miya?
Yes.
Waa i dulmiyeen, dhibaato ma lahan. Marka haddeertaanay rag taagan tahay still aniga I needed proof. Waxaan u baahanahay caddeyn. Ilma adeeryaalow, caddeynaa u baahanahay. Ninkaa inta u tagtiin, wiilkii caddeynuu idinkaga fadhiyaa dhaha. Aniga waa idinka harsa waaye, bal idinkana ha idinka harsa waaye asaga.
Waxaan rabaa, ma dhamaysay?
Ayaga maya, aniga halka mid oo kale aan u caddeynaya waxay tahay idinkoo joogo waa diiday aniga maanta. Shalay waa diiday maraka hoos inaan wax ku qaato, maantana maraka hoos inaan wax ku qaato yeeli maayo.
Ayagaaba kuusoo recommend waxay soo qorayaan no, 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 ha raacin, ha raacin. Warkoodana waa yeeshay.
Wallahi fiiri Aniga wallahi fiiri abay, wallahi billahi tallaahi, waxaa fiican run iyo ilka waa la caddeeyaa Soomaalida dhahdaa, soo maahan?
12 qof qoran ku daawanaysa kun. Sax.
Aniga inaan waxaan laygu caddeeyo wallahi waa rabay, because waxaa ogahay 100% inaan innocent ahay, in lay dulminayaan ogahay aniga. Waa i dulmeen, sokay, dhib ma lahan. Wiilal iyo gabdhuu saas u dulmiyaa 24/7. Aniga keligay maaha, wiilal iyo gabdhaa mar walba saas loo dulmiyaa. Gabadha walaashay ee qaladka ku dhacay aniga aad iyo aad aan uga xumahay. Dhibaatada ciddi geysatay waa maqlaysan inuu dhahayo waa la xiray oo xabsiga ku jiraan. Sax mase qalad?
Sax.
Markhaatiyay ka wada ahaayeen dhammaantood. Hadday wax jira tahay arrintan.
Oo ayaga wiilashaas ay u xiran tahay. Ilma adeeryaalow, wiilashii dembiga geystay waa xiran yihiin. Aniga haddaan ku lug leeyahayna, aniga dowladda Kenya iyo dowladda Maraykanka aan mar hore isoo raadsan lahaydba aniga.
Absolutely.
Aniga haddaan lug ku leeyahay dowladda Maraykanka, kiiska kiis yar maaha. Dowladda Maraykanka iyo dowladdan Kenya aan aniga beri hore isoo raadsan lahaydba. Laakiin waxa aniga la igu soo raadsan waaye oo aniga dhibaatada aniga aan si sharaf leh aan magaaladeeda ku marayo, aan ku shaqaysanayo, oo aan waxaan shaqo iyo shaqolba aan ku lahayn. Ilma adeeryaalow, aniga maanta waa lay dulmiyey, dulmigaygana waad u jeediin. In allay intii igu gaftay oo aan qalad iga gashay, aniga cafisaa iga tihiin, waxba idinma qabo. Wallaahi maanta soona lagu jiraa, cafisaa iga tihiin. Hadda kadib.
Daahir Diin Dhiiqaysta iyo Daahir Diina meesha fariigu furaya. Gabadhaa lid ku tahay tiri doof baan waa soo dheer baa tiri waa bishii rabal aniga aamus waxay baa ka Daahir Diin waxaa lid ku ahay ma jirto. Aniga dulmigaa nacabahay, waxaa ahay qofkii Soomaali ugu horrey dadkan iPadka qaraxyada lagu dhalay halkaa ii dhig. Aniga naagtii ugu horreysay ee dulmi Soomaali usoo bandhigtaa ahay. Marka gamida gale naagtii ugu horreysay ee Soomaali qurunkeeda iyo qashinkeeda banaanka keenaa ahay. Waa wallaahi oo bilaahi oo tala, qof iga horrey ma laha. Marka gamida gale haddaad aniga gabadha lid aa ku ahay, Daahir Diinow, aniga adiga Ingiriiska ballan waaya. Baabuurkaaga targetkiisana waa hayaa, waa jijibinayaa. Meelaha ku safar bushaad ku dhigataa baabuurkaaga intaa kaa jijibiya, adna waa ku jijibinayaa. Ha ballanteena saas waa. Daahir Diin, waa idin salaamayaa. Rubaata Calaso, walaalkayow.
Waa mahadsan tahay walaashay, guuleyso.
Guulayso.
Hadda maxaa Hadda maxaa isku ognaa marka, maadaama nimankii ay imaan waayeen ma marka Ay,
Safiico kale waa ku salaamayaa ina adeertay. Fiiri. Fiiri. Waa soo laabanayaan, anaa kuu aqaana raggan faad way soo laabanayaan. Waxaa lagu dhahaa waa sugaynaa.
Saa.
Ma fahamte? Way soo laabanayaan, anaa kuu huba. Daahir Diina waa waalaya hadhow hadhow.
Aniga dhammaantiin waxaan idinka rabaa aniga Roberto cadaaladiisa inaad raadisiin. Soomaaliya shalaysaa gabadha cadaaladeeda ugu raadinayseen, gabadhii raggii dulmiga u geystay waa la xiray.
Murgax waa ku salaamay. Murgax.
Aniga cadaaladeeda la raadiyey. Marka aniga cadaaladaan u fadhiya, aniga in layga soo garbaxa u fadhiya, cadaaladeeda laysoo qabto.
Asalaamu calaykum.
Aniga waa sii baxaya Murgaxa hal Soo qabanaya, suga hal.
Wacalaykum salaam.
Hal iyo labo, hal iyo labo aan dhaho.
Haye.
Waan idin dhegeysanayaa caawa dhan.
Haye.
Wiilkaa walaalkay umay saaran mid baan leeyahay.
Haye.
Yahow, waa sida ay sheegtay, kiiskaaga sida gabadha gacanta ugu hayso ha ku hayso, wixii iyadu soo baari karto ha soo baarto. Hadalka Daahirdiini waa dhegeysanayay. Daahirdiini hadalkiisa hadal dhinac ka raran waaye runta markii laga hadlo, maxaa yeelay sababtoo ah ka wuxuu ka mid yahay dadka buushgaraynaya arrintan ayada ah ee arrintan ku jiro. So marka adiga waxaa lagaa rabaa, Roberto, niyahow walaalow, walaalow, dadkan ha dhihine, niyahow awooddaada isticmaal, nin ragaa tahay, cagaa dhulka ku xaji. Waa dulmi waxa lagu haysto. Hadalka caawan dhegeysanaya aniga, caawa dhan hoosaa joogay. So marka waa dulmi waxa lagu haysto. So nin raga alla kaa dhige, niyow, awooddaada iyo kartaada isticmaal. Niyow, hadday kaa xaniibadiina ii sheeg, hadday kalantayn nimankaa meel iska mari. Niyow, wadamo sharci lahaad wada joogtaan. Riisinka marka lagu wacyi juglaynaada marka maxay tahay? Maxaa lagu haystaa? Waa dulmi cad oon geed lagu soo gabanin waayo. So marka waxaan ku leeyahay Hana Abukar ha wado sidaa kiiska gacanta ugu hayso, ha soo baarto. Runtii waa qofkii ugu horreeyey marka aan dhihi karo waxay ka shaqaysay in macnaha dadka cadliga ama dulmanayaasha ah inay u gargaartaan dhihi karo. Marka ani waxaan ku leeyahay
Adduunyada dulmi wallaahi Murgax walaalkay, adduun Ugu necbahay.
dulmi wax xun waaye. Waa shayga keli Ilaahayga koonkan abuurtay baa diiday, naftiisana ka xarimay. Sidee marka adoo bilaadan oo daciif ah oo uus iyo dhacaan kugu jiro, sideed marka aad wax dulmi u samaynaysaa? Qof iska shaqaysanayo oo danihiisa ku foofayo oo danihiisa haysto, maalin walba Daahir Calasow iyo Daardiin waxay ku dhegan yihiin dad danahooda qabsada oy ku mashquuleen oo dhiiqa loo raadinayo. Niyo waxaan ku leeyahay, niyo xaryaaga ful, niyo nin shaqaystaa tahay, nin luqadii
Qolkaa waa
Maqle, hal mar, hal mar, hal mar, sug, sug, hana Abuukare. Horta Roberta Calisow, waa ku salaama abtiyow. Hal midaa ku leeyahay.
Waa kaa qaada.
Meel kasto inaa horta tagtid muhiimma ku ahan. Ninna nin aa isku tihin. Gabadhan arrinteedana haddii caddeyn lagu helo, annagaa qorta kaa goynayno, anaa hadda ku dhahayo. Laakiin nimankan xalay annaga waxaan ka sugaynay markhaati. Inta waxaan u fadhinay saddex labadii nin inta saarnaay. Cabdullaahi naftirkiisa waxaan ka rabnay inuu inta imaado dhaho caddeyn waa la waayey, Roberto waa lagaa gardaran yahay. Daahir Calisowna mid kalean ka rabnay inuu dhaho walaal intaan iyo intaanaan kugu haynaa. Ana haddaa kugu celinaa inta dadoo ku maqlaysa, haddaa luuq sheekadan kusoo qaadatid.
Oh shit.
Waxaan waxaa ka jiro.
Waa diiday wallahi, waa diiday abaayo.
Abtiyow.
No.
Haa.
Waa diiday taas.
Ummadda
Wallahi hell
Fiiri.
Soomaaliyeed bareer cadaa lagugu yimid, aa lagugu soo bandhigay bareer cadkaas, haddana ha lagugu soo bandhigo.
no, ma aadayo aniga.
Gabadhaas diyadeeda iyo dhiiggeeda adaa leh, dadkan iyo waxba kuu aqrin, dhiiggeeda adaa leh, dhalashada aday dad kuu xigtaa. Haddaa ka qaldan tahayna dadaa joogo, cuqaalaa joogto, meeshaan lama rabo. Wixii caddayn lagugu keeno dacwadaada waa lagugu qaadaa, abtiyow. Haddaada qalad lahayna halkaasaa ka baxe. Ummadda Soomaaliyeed oo kugu qaldantana ku raaligelinay. Haddii qalad aan leedahay ay keenaan caddayn cadna, dee maxaa la lahaa, sharciga wuxuu qabaa qabtaa. Ilaan qof kasta oo dembi galo adduun hormaraa la joogaa. Dadka hadda ku haystana tee iska celi, nin ragaa tee siiba Daahir Diini hal dhinacuu ka rarnaa, nin cadaalada oo dhexdhexaada ma ahayn.
U sheeg Daahir Diini ku tuf.
Aa marka Daahir Diiniow, fardo isku jooga layskuma faaniyo. Waxaa haysid soo daay.
Shuushu Daahir Diini baabuurka iga jajaba soo waa la arki doonaa meeluu ku park garaysan.
Aa hana Abuukarna booto waxba loogama qaadayo, lacagna weligeed ma qaadan.
Aan hal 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 midaa ku darsan.
See waa idink Maxaa qaldan?
Waxa yar. Ha fiiri, neo dhegeysta.
Abtiyo waxaa ku leeyahay
Xaq iyo baadil.
Wixiis muddo iska dhamaysee.
xaqa wuu iska soo dhamaanaa, xaqa wuu iska soo dhamaanayaa, wixii gardaranna waa la qabanaa.
Shuushu u sheeg inaana weligay shilin qaadanin doofaarka.
Yaa Hana Abuukar boqolaal qof ay caawiso, weligeed wallaahi $1 ma qaadan. Dadkay weli hataa waxay u weydiisaa gifti in loo diro, lacag inay u aruuriso. Weligeed $1 maysa qaadan. 100 qofaa u keenay, markhaatiya wallaahi ka ah. Maalintii yoomal qiyaamana waa laysoo istaajinaa. Hadda adiga oo Roberta Calasowa lacag ama gabadhaas lacag may kaa qaadatay?
Daahir Diini ilaahay kuwaasa joogta.
Wallaahi maya, wallaahi oo bilaa iyada iyo gabadha kaleba, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, labada gabdhood ee Soomaali ugu nadiifsan ugu daacadsan waa, wallaahi bilaahi tallaahi cadaaladda wax ka hadla.
Gabadha kale magaceeda ha naga sheegin, waa undercover.
Dhageyso marka, iyada iyo gabadhaa kale, wallaahi muraadkiina iyo muraadka aakhiraba labadiinaba Ilaahay ha sahlo oo dad
Aamiin.
Aamin.
xaq dad xaq oo darar ah oo dad wallaahi oo dadkooda walaalkood ama walaashood la dulminayo u heelinaya tihiin.
Aamin.
Maxaa idin leeyahay, guuleysta horta.
Meeri abtiyow, teeda kale mid kalaa qabaa.
Aniga
Videogan videogan lagugu dhahaayo inta laguguma tusin karo, maadaama hana ay yaqaanaan ayaga, adna gabadhii aad dembigi layga gala ha laygu
Hal
Hana waxayba ka dhigeenba aniga inay tiimkayga tahay.
caddeeya aad tiri.
Hana waxaa laga dhigay mataqaanaa?
No, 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 no. Hana shalay ayagaa isla socda, abti ii kaadi.
Fiiri.
Shalay ayagaa la socday qolka Daahir, way kortaa videoga hanaha usoo bandhigaan, hanana annaga
Hadda
No, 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 no.
hanoo soo gudbiso. Been waay.
Hadda maxaa la dhahay?
Ma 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 hana fiiri sug, hana ii kaadi, ii kaadi.
Hadda maxaa la dhahaa mataqaanaa? Fiiri, dhegeyso horta. Shuushu, dhegeyso, sug horta hal mar.
Ani Daahir Diini sheekadiisaa ka hadlaa, qof kale kama hadlaa ani.
Hal mar dhegeyso.
Daahir Diini inta imaado ku socay.
Maya, horta hal mar dhegeyso. Hal mar dhegeyso horta, aan wax ku fahansiiyo.
Hay.
Hana waxaa la dhahay, hana iyo gabadha kale waxaa lagu dhahay Roberta lacag soo siiyey, Robertana lacag ku bixinayo. Hadda waxaasi wax oo qofka bini'aadanka aqligiisa qaadan. Hana qof lacag qaata maaha dee, qof iyadana lacag ku shaqaysa maaha, qof walaalow dhiban waa caawisaa, wayna mar walbana way garab taagan tahay. Weli gabar qof ilaa iyo waxaan arkaya hana 2000 something, wallahi bilaa talaahi ay qof walba caawin jirtay. Okay, dhegeysa marka.
Hal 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 mar siiya aniga.
Ani hal Ani hal midaan leeyahayba, hal midaan leeyahay. Soomaaliyey, ummad Soomaaliya oo Islaam oo Allay rasuul leh oo diin Islaam ku dhalatay oo ashahaato oo shan salaadood tukado oo malaa'ig raqiib iyo catiid ay garbahooda saaran yihiin aan nahay. Ilma adeerayaalow, waxaa idinka codsanayaa wiil iyo gabarba, dadka aad dulminaysaan dulmiga ka joojiya. Wallaahi waa iga codsi oo bilaahi oo tallaahi waa iga codsi. Waxaan kaloo idinka codsanayaa, ilma adeeryaalow, waxaadan hubin weligiin yaaliin qof bilaadan ha ku qabsanina. Waxa markii caddayn aad u heshaan oo aad bannaanka lala imaado oo qofkan dembigiisu uu idin caddaado inuu dulmi geystay ee idin caddaato, ilma adeeryaalow, qofka sidaa doontiin u gala, idinkoo idinka dhashay sidaa doontiin yeela. Aniga teeda kale dadka dhahaya mar walbo war hadalka wanaagsan nasteexo waaye. Ani haddaan caytamo maanta, fiiri, hana waxaa leeyahay jooji hadalladan oo khafiifka ah ku hadlaysid.
Qabriga ay kugu darayaan walaasha hal mitro qabriga ku sugaysa.
Hadalka degan dhegeysi.
Thank you qof.
Hadalka degan, hadalka degan ee wanaagsan, hadalka degan ee wanaagsan waxa waaye nasteexa waaye sidiisa banaanba.
Absolutely.
Haddii adiga aad rabto inaad garbaxdo si qurux badan ay dadku kuu fahmi karaan inaad u hadasho, wax kaaga fiican ma lahan. Inaad mar walbo hadasho aa fiican oona qurux badan. Marka ilma adeeryaalo, inaan boor isku qariyo, ani aan xanaaqo oo aan dagaalamo, maxaa aniga ka faa'iidaya? Because qof la dulminooya ahay, dulmigii aan isku sii saxaaba. Aniga haddaan xanaaqo, ila dulmigaan isku sii saxayaaba. Aniga nin xanaaqaanba ahayba, nin xanaaqayna gob maaha de. Nin oo gartaadana ma helaysid. Aniga waxaan u baahanahay garteyda inaan helo. Seen garteyda u helo? Waxaan u baahanahay kan kale hadduuba oo isaga xanaaqsan yahay xitaa si aan u dejiyo aniga qaladkayga oo ii saaro, Ama uu iga tiro ina aniga aan si sharaf leh oo wanaagsan qof lasoo eedeeya ahay inaan garbaxo aan diyaar u ahay in si qurux badan oo wanaagsan oo hadal fiican aan ku hadlaan way fiican tahay. Laakiin noo calaacal haddaa ay tiraahiin, calaacal maahan waxaan ka hadlaayo oo waxaa meesha yaallo waa wax oo sharafkaygii sumcaddayda bannaanka yaalla, sharafkaygii sumcaddayda ku xadgudbayseen idinkana, ilma adeeryaalow. Marka waxaa idin leeyahay aniga intii dulmi iiga gashay cafis iyo masaabixay iga yihiin, laakiin still aniga waxaan u fadhiyaa Daahir Calasow iyo Daahir Diini.
Wax yar marka hadalka halka iga sii. Wax yar wax yar siiya marka.
Ah, still aniga Daahir Calasow iyo Daahir Diini waa u fadhiyaa aniga.
Daardiiniyaan ka hadlayaa. Daardiini marka hore kow uu soo qabsaday Waxa uu rabay wax yar ii kaadi.
Hana Cabdalla soo qabo bal. Cabdalla 55 soo qabo.
Wax yar isii.
Daardiin waa isbedelo, waa lasoo wacay.
Daardiini markii ugu horreysay wax yar ii daa.
Sug abo, sug sug sug, hal mar aa u dhameynaa, hal minute. Daahirdiini waa lasoo wacay. Sheekada 200 oo digrii oo isbedelay. Marka hore daacadu uu hadlaayay Daahirdiini, ani waxaan dareensanahay In lasoo wacay.
Cabdullaahi soo abowa soo dirsiso.
Markii lasoo wacayna horta haddaa fahamtay, markaasaa waxaa lagaa rabay inaa iska tuurto 220 digrii oo isdejiyey, ma garatay?
Roberto.
Cabdalla, waa ku salaam abow, soo dhawow.
Salaam hana.
Wax yar wax yar hadalka halaysiiyo, wax yar gabadha iga boobtee, wax yar hadalka soo dhow walaalka Cabdalla.
Marka
Horta Daardiini markii horeento waxa uu rabay ee uu hadalkiisa aan ka dareemayey in uu macnaha si daacad u hadlo. Waa la soo wacay markiiba dhiilkii uu ku jiray oo inuu ka hadlo uu doonayey. Qofka biniaadanka boodhiga waa laga akhristaa, hadalkiisana waa laga akhristaa. Isla markiiba waa isbedelay ninkan. Markuu isbedelay wuxuu arg Roberto isku rogay. Fiiriya, nin af ninka qof kaleeto ku hadlayuu ahaa marka hore, nin afkiisa ku hadluu ahaa, ma ahayn markii dambeeto nin afkiisa ku hadlaye. Wax la soo yiri ayuu markii dambe uu la imaaday. Hoosa joog, waa dhegeysanaya aniga. Horta waxaa fiican nimayow, marka walaalayaal runta idiin sheego, yow adduun maantaan joognaa, saacad ama minute ka bacdina inaad aakhira aadaan laga yaabaa, waana kala fog yihiin. Mar haddii aad qof dhimanaya aad tahay oo islaam ah
Aakhirna ma joogo, adduunna ma joogo, saa noo sheegay.
Fiiri, adduun hadduu ku xisaabtamaya sikin nafta kaga bixin kartaa oo wallaahi.
Maya, wuxuu dhahay Adduunna ma joogo, aakhirna ma joogo, dhexdaan marayaa.
Waxaas iska hadal hadalka qaarkii waa laga fiican yahay.
Waa
Marka aad macnaha qof islaam ah oo walaalkaa ah aad dulminayso, asagarta lagu haysto, si xaq ah ayaa loo garbaxaa. Lama rabo inaa maxaan ku rahdaa kool ay soo galay wax laguu meeriyo, laguu sheego, isbabedesho, kor iyo hoos a u dhacdo, aad iska dhigto qof doodyahan ah oo hadal yaqaana aad iska dhigto. Ma shaqaynayso, ma shaqaynayso taas. Anigu hadalka caawa markaan dhegeystay waxaa iiga soo baxay meelo badanna aan ka dhegeystay xalay iyo habeen horena aan joogay oo hadalkaa uu socday. Anigu waxaa ii muuqato oo ii cad, Ilaahay baa ilaahay, in wiilkaa laga gardaran yahay. Maxaa yeelay sababto ah xalay asagii Daar Calisow markay wada hadlayeen, Daar Calisow kiisku iska waalaya. Wiilkaana wuxuu yidhi: "Walaalo, ama igu tiri ama iga tir." Waana hadal gar ah. Waxay Soomaalidu tirahdaa: gacantaada midiga haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. War haddaad wax cad igu hayso, walaalow, igu caddayso. Haddaadan wax cad aadan igu hayninna, walaalow, iga ba oo walaalkaabana hay xumaynin, hay cajalafaynin. Marka taa waxaan ku leeyahay Roberto, waxaan leeyahay Robertow, nin waxriyaaga fuul AJ family waad ogeyd midday kala qabsatay, meeshay kala mareen dhibaatada.
Halo halo halo, Afaarahaasa gelin aad dhegeyso. Daahir Calasow Faris meesha laguma gale. Saaxiib oo dantaada ka hadalay, ninkaa u sheekay.
Haye.
Daahir Calasow waxba igama sheegi kara, anaa la dhashto walaashiisa xabad kalkaa u fadhiyo.
Okay, haye, waa yahay.
Ana Abukaray Safiicu Kaash isoo qabay ku dhowsaa.
Alcaasir marka Alay Ana xaqa ku shaqeeya, xaqa
Safiicu Kaash.
Ma ina xaqa waa ku shaqey, laakiin ma jecli Daahir in la dulmiyo.
ku shaqeeya waa dhimani. Cidna ma dulminayso walla hadalkiisa bisa maya, hadalkiisa ka hadlaynaa.
Daahir
Xalay wuxuu wiilka ay labada wiil ku wada hadlayeen ima kala xigaan aniga.
Maya, xalay wuxuu dhahay Saaxiibo, wuxuu dhahay Daahir Calasow cadaymaan keenaya halka annaga caawa cadaymama, Daahirna ma imaan daazit.
Okay, waa sax, laakiin dad isku xiran oo silsilad ah waaye meesha social media. Marka silsiladda walaashay waa la dhimanayaa. Anigu wiilkaan caaw xalay igu horeysay Roberto Daar Cali soo aqaano oo social media ku jiro oo ninacaan ah, laakiin Roberto aniga ma aqaano, aqoonna uma lihi. Laakiin dulmiga Ilaahay raalli kama aha, Ilaahay raalli kama aha.
Soo dhawo, sister.
Dulmiga ha la iska daayo. Hadalkaa ninkaa isagaa waa cad yahay, wadacadu saaraya, hadalkiisa leexleex male, hadal uu kala dhacay male. Xalay markuu hadlaya iyo caaw markuu hadlaya hal waduu ku hadlaya, hal wado oo ayuu ku hadlaya. Laba hadal oo hadal isdabamarsan marnaba kumuuna hadlin. So marka anigu Robertana ma aqaano, Daahirna anigu ma aqaan.
Daahir Diinina ma aqaan, laakiin waxaan u hadlayaa hor Alle iyo aakhiraan u hadlayaa aniga iyo maalinta qiyaamaha ee dambaysaan u hadlayaa.
Saddexdoodana mid waa sankayga, midna waa dhaga, labadayda dhagood, midna waa sankayga. Ka soco.
Thank you, ood mahadsan tahay, laakiin waxaan rabaa cadliga ayaa muhiima. Cadli la'aan waa midda halkaana dhigtay, waa waxaa maanta dhibkaana baday. Walaalayaal, cadliga ha laga shaqeeyo. In la dhimanayo oo xisaabi dambaysana ha lagu tashado taa iyada ah. Anigu kolley taasaan leeyahay. Waxaa lagu liibaanayo oo horumar lagu gaarayana waa cadli. Wax kaleto wallahi inaan dulmi iyo khaa'inimo iyo muluqmuluq inaan midna waxba lagu noqonaynin. Isbaaro hawi waxaa taala hawe ah oo dadka lagu dhacaayo oo dadka lagu dulminayo. Wa Jabaan marka uu burburay waxaa ka dilaacay maafiyo. Maafiyada ka dilaacdoo kale Soomaaliya ka dilaacaysa hadda, oo hawada laysku dhacayo oo laysku awood sheeganayo oo qofkii la rabo in macnaha la buuso loo garabka laysu gashanayo oo gacmaha laysu qabsanayo. War waxaa inta layska daayo, Ilaahay iyo maarata aakharo iyo maalinta dambaysa lagu xisaabtamo. New Roberto, adna waxaan ku leeyahay xaniyahaaga ful ragaa tahay.
Walaalayaal, aniga maanta dhan halkaa fadhiyin waana dad hortadu inaan soo qabto wax la falaaqay uguma talagelin. Mikrofoonka hal daqiiqa waxaan siinayaa Cabdulaahi, hal daqiiqa waxaan siinayaa walaalkay Gandi, Safiya ina adeertii hal daqiiqa ku siinayaa. Cabdulaahi, ku soco. Aniga falaaqa iyo waxaas iyo dad inta qol laysku keeno dulqaadkaas malihi. Waxaa qabaa dulqaad yaraan baa qabaa dhankaas, laakiin halkaa waa fadhin karaa, hal qof waa dhegeysan, keesna waa xalin karaa. Haya. Cabdulaahi, Waa
Wadaadaa qabtaa. Wadaado, wadaado. Gaandi, waa ku salaama abti iyo Safii, soo dhawaada.
Ka qaadano hana hal mar abaayo bas. Ibra yarka wad hal mar soo qabo bas.
Qof wallaahi waa inaan degaan rabo labadiina
Hana Ibra bas bedelkaygu hadlaano. Ibra soo qabo hal mar.
Ladies first yaa la dhahaa.
Ibra bas.
Halkayga daqiiqo aan ku soconaya, waxaana salaamaya walaalahayga meesha wada saaran kulligiin. Horta salaamu calaykum oo salaanta islaamka u horeyso.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Riboorta
Alaykum salaam walaasha Safiya Ugaas, soo dhowow.
Horta
Abba, soo dhawow.
Marka
Ilaahay horta ceebteeda ha asturo miidiyaha. Ka bacdina walaalkay report magacaa ku dhiba reportan ku leeyahay, sorry.
Deeq, deeqdha, deeq uwac.
Deeq, okay, Deeqow in adeer aniga advice ku siina, mafahmi?
Aha.
Meeshaan media waaye. Haddii horta haddii wax lagugu caddayn karo, waxaa la keeni lahaa gabadhaas nimankii wax yeelay ayaa inta naloo keenaa, hebel iyo hebel iyo hebel waay nala dhihi lahaa, inta lasoo qaqabtana jeel lagu guri lahaa. Just adiga
La xiroo dhahay, waa la xiroo dhahay, Daahir Diini dhahay xabsiga ku jiraan.
Sheegayna adeer, haddii la xiray markaas kabacdi dowladdii xiratay baa kuusoo cadaynaysa in adeero wixii adiga lagugu raacay ma meesha magacaagii laga sheegay oo gabadhaas cadow xatee adi inay kugu yihiin never knows. Dad adiga magaxumo kula rabay wixii sameeye lama yaqaano. Wixii sameeye lama yaqaano. Adi hadda aniga in adeero qaladaan ku saaraya inaa inta halkan soo qabsatay aa caddayn raadisid, maadaama annaga hadda gabadhayadina ay dhibano tahay, adigana hadda dowlad kugu soo caddayso aynay jirin. Ani midda aan ku dhahay waxa waaye, gurigaaga furayso, shaqadaada wado, ciddii dacwad kugu haysato dowladaha la galay soo lama oran iyo booliisyo iyo militaria loo tegay. Gurigaaga ha lagugu yimaado, ciddii dacwo kugu qabtana bartaas ku sug. Walaalow, arrinkan gabadhaana hadda maantay waa la boogadhayey, wixii ka dambana dowlad ha lagu dhameeyo. Filinkan oo dhan hana laga soo afjaro. Aniga ka gabar ahaan waxaan leeyahay, hadda kadib waxaa adi caddayn yahay kasuga Daara Calayso booliis miya, military miya, soo kuugu soo caddeeha. War uu maqlay canjaladu maqlay, canjaladina wuu kuu shiday. That's all. Wax ka badanna ma jirto.
Safiyo Shalay asa abaa soo dhawow Safiyo. Shalay meeshaan Daahir ani asagaa ku wada hadalnay. Haddaad joogtay iyo haddaad maqaneedba.
Haye. Waa joogo.
Daahir wuxuu Daahir wuxuu ugu yiri, "Robert, waxaa kuga hayaa cadeyman adigoo gabadhan mishinka u dhigay, adigoo wax walba ka dambeeyey, ininkaana cadeymo dhanaan kugu hayaa," ugu dhahay. Ma fahanta? Berito hana qolkaaga noo soo furaa lagu dhahay, wax alle iyo wixii caddeyn aan haynana waa keenaynaa. Ee caddaynta
Caddaynta lagugu haayo waa anfac in lagaa hor keenayo kugu caddayso. Anaaba hadda kuu sheegaya.
Dhegeys. Maya, maya, caddayn waxaa la rabaa qofkii set up gareeyey nimankaa meeshii aan ku mishimay. Aniga waxaan fiiladan meeshaan ku diyaariyey, ayada videoga meeshaan ugu diray, ayada meeshaan ugu booteeyey, intaba waa weydiiyey shalay. Hana misbaanaa sheegaa walaashay?
Sax.
Intaba waan weydiiyey shalay. Waxaan ku dhahay anything aniga related igu ah inaan isdifaaco xaqan u leeyahay, wax walbo aniga caddayn ah igu ah inaad barxaddaa lasoo istaagtid waa igu ballanoo dhahay, beriyaan la imaanaya. Daahir maanta dhanaa meeshaan ka baafinayn, wuuna dhegeysanaa, qolkiisu naga dhegeysanaya, isagana wuu noo imaan waaye. It means waxba ma haysto. So marka qofka la dhibaateeyey ee la dul
Ee aniga hadda rabta in Adeer, aan dhameeyo. Roberto.
Maya, qof
Run mise been, ina adeer?
Run.
Runta hadday tahay, meesha aad taagantahay inaad taagnaatid aniga xaq sax ma arko, ma garanaysaa? Waxa weeye, haddii aad dembi raadsanaysa, Anfac inaa wacatay ahayd oo tiraahd, "Walaale, dembigan maanaa kuu geystay, raggii iiga kaa sheegay iyo waxaan," inaad gabadhii siboor siisid oo ayadii ina adeertaa oo dhibanaa oo haddana eedii kuusoo jaasay inaa iyada ka raadsatay ahayd. Ina adeer, Daahir Calasow waa nin miidiya joogo, wax loo sheegay buuna kugu haystaa, laakiin halkii ka timid baashi maxaa u raadin weyda? Maxaa gabadhii safetygeeda u ilaalin weyda? Tolka intaa u dirtaa dhiweyda, gabadhi hala ii qabto, maxay ahayday, saftigeedana ha naloo saxo, gabadhi wixii waxaan ku sameeyena ha naloo raadiyo. Ciidamo maxaa u dirsan weyday? Maxay tahay waxaan aa miidiya ka dhex raadinaysid, adiga oo gabadhi kula dhalatay aad nin kale uga dhex raadinaysid? Naadeera, saan sax maahan. Miidiyana hadda wax kuu caddaynayo male, baashaala ka socdaan lagugu baashaalin. Baabuurkaaga wada, dowladahana sugo. Waa advice in adeertano, intaasaana ku dhaha.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Neo Roberto, waa mahadsan tahay. Roberto, in adeerkay waa ku salaamay, waa mahadsan tahay. Leo Safiic Ugaash, adina waa ku salaamay in adeertay. Gaandi, adina waa mahadsan tahay, iyo hano dhammaantiin. Horta cadaalad haddii la rabo Soomaaliya oo ma arkin oo aan baasha indha wax ku qaris iyo madaxgeeda ku garaac aan laga aadayn, gabadha indhab ku dhaca ma diidanin. Anikayna meeshaa noo saaran tahay maanta oo dhan u doodayno, ka hadlayna arrinkeeda. Laakiin ninkan Roberta caawo dhan waa dhegaysayna, Soomaalina waa dhegaysays. Hadalkiisu wuxuu ahay meeshaan wax cad ha lala yimaado. Dadkii shalay magacayga aniga maxay ahayd dhulkaas la galay, maantay anigu wax sumcada uma baahniyo, ha la yimaadiina. Hadday wax caddayn ahaayaan barahan bulshada meeshay shalay wax keeneen ha keenaano. Gabadhaa kuu soo harta teeda, gabadha aad leedahay maxay ahayd Roberto maxaad ula xiriiri weyse? Inay Roberto la xiriirayso gabadhu, maxaa adiga say ula xiriiray gabadhu? Qof ninka la yidhaahdo meeshaas inta tegey saas wax geeyey oo dhibkaas geystay, ma Roberto ma la xiriirayo ku idinla tihiin? Maxaa leesu baasha, maxaa leesaga indhasaabaa runta? New Soomaaliyey, cadaaladda yaan la iska indhasaabin. Gabadha dhib waa ku dhacay, dhib waa loo geystay, annagay walaashayn tahay, Robertay walaashiis tahay. Shala haddii wax soo dhex mareen oy kala tegeen, kama dhigno in Roberta bis oo wax shirqooli kara keligiis qof wax shirqoolo oo adduunkan uga nool yahay. Marka kiis in kiis loo rarayo baashu egtahay, neo geedda cadaaladda ha laga fiiriyo. Bil Ramadaana lagu jiraa, 10kii dambaahe yaan maxay ahayd hadallada meelaha dadku madaxgeeda ku garaaca niyahow qaar ma shaqaynayo. Waxaan rabaan kaa samaysaa, waxaan rabaan ku dul saaraa, ma shaqaynaysa niyahow.
Male maqlaa Cabdulla waaye.
Ha, Cabdalla, waa lagu maqlaa.
Roberto, waa ku salaamay, han waa idin salaamay, Ibro ku salaamay. Horta shalay waa jooga aniga wix meesha ka dhacay. Marka mistake aa samaysan wuxuu ahaa, shalay meesha waxaa joogay Cabdullaahi Yare, adiga iyo Roberto. Ballantan waxaa kala galay adiga, Cabdullaahi Yare iyo Roberto iyo ninka la yidhaahdo Daahir Cali Sow. Meesha uu Daahir Diini ka joogo waa inaa u keentay eedu Cabdullaahi oo meesha fadhiyo, because qorshaha wuu la socday, ballantana isagaa macnaha mas-uul ka ahaa. Waxa Aada kula hadlaya, haa.
Ana ma ila hadlaysaa, Cabdullaahi? Okay, haye.
Ha, inaa Cabdullaahi soo wacday ahayd oo halkan soo fariiso, because xal wuu joogay, ballantana qorshaha uu ku jiriyey inuu yimaado caawa. Waa isku wada ogeen, afar saddexdan waa isku ogeedeen. Tan kale waxaan leeyahay Roberto, waxaan leeyahay oo talo ku siinaya, horta gabadhaas qof kaa xigta adiga oo Ilaahay abuurta ma jira maanta. Adiga macnaha family u ahaa, adigay walaasha ahayd, adiga macnaha oo xil ku ahayd waagaaga horeba, adigana hadda family kula tahay. Meeshaan intay qasmi lahayd ee wax noqon lahayd inaad gabadha ku noqoto oo faamilkaaga aad la xiriirto iyo faamilkeeda, waxaan aa macnaha idinka hoos u xallisaan, macnaha ay ku wanaagsan tahay. Waxa kan social media dhex wareegayo adna faa'iido kuma aha. Dadkan waxay ka raadsanayaan macnaha views iyo balaa laga raadsanayaa. Gabadhana waa la ceebeynaya, adoo lagu ceebeynaya, faamilkaaga waa la ceebeynaya. Waxa meesha ku jirana waa faamilka adiga ka dhalateen labadiina oo meesha lagu ajaafeynayo. Marka waa inaad fikirtaan oo caqli ugu ceshataan oo macnaha odayaashii gabadha odaday leedahay, ardaday leedahay, waana is leedihiin labadiinaba oo macnaha dad macnana kala qaamaha. Odayaashiina macnaha la tashada arrinta sida ay tahay oo dhabta ahna iyagaa geli kara. Oo arrintaas social mediahana ani ka baxa ku dhihi lahaa, intaas kula tali lahaa bis. Oo
Waxaa kaa leeyahay, Cabdullaahi oo abowo midda
Maanta kadib social mediaha ha soo istaagin, ka shaqaysa meeshaada, ila waxba iskuma ogida, adiga dembina maada gelin. Ka Bood marka ka baxa.
Safiya. Ya, okay, waa hal daqiiqa ku jooga, Cabdullaahi.
Taas Ha.
Dad waaweyn shalay intaasoo qofoona daawanaysa. Daahir Cali soo nin weyn waaye.
Cabdullaahi yare nin weyn waay, ayagaa qowl ka qaaday. Inaa waco horta waajib saaran ma aha. Ballanay noo galeen, intaasoo kumanaan qof ay noo ballamiyeen. Ninkii wuu iskeenay, asaa baafiyey. Daahir Diiniyaa imaaday. Rubaati Calasow aniga waan weydiiyey, ma kuu soo qabtaa? Because ninka anoo ixtiraamaa, qolkan ana saa usoo furay, keeskan asaa iskale, ma kuu soo qabtaa? Soo qabur ulu Daahir Diini waxaa ku radaa dhiiqaysanaysid, anigu yaa weylak dhiiqaysta waa ninkaas waa aqaanaa.
Horta Daahir Diiga kuu sheega, isku meelaa joognaa, anigu aan aqoonaan u leeyahay kasanlata UK joogaa.
Okay, maasha Allah.
Xaqiiqda fiican
Kuu sheega horta taasaa kaa leeyahay oo wicitaanka qofka
xitaa xitaa intuu hanjabi karo waa ku hanjabay.
May.
Intuu wax ku dhihi karo.
Qaadaa malaani baabuurkiisa daaqadaha ka jijibina halaalay.
Ma waxaa ka jira, ma waa lagaa duubaya, dhaaf please, ku qabanayna.
Caadi waayahay.
Dhaaf ka jooji.
Wallahi hadda baabuurka marka laga jibiyo leeyahay hanaa iga jijibisay, sug adig.
Ha, marka intuu hanjabi karo waa ku hanjabay, intuu wax dhihi karo waa dhahayay. Kiiskan haddii adiga wax isku og tahay waa gooni, haddaa wax isku ogeyne waxba iskuma ogid. Marka ka shaqayso dantaada, ka raaco faamilkaada, la xiriir iyadana faamilkeeda u sheeg arrintaa, macnaha tol ha aado ka dhex social media.
Nin ana horta walaashay dhinac iyo dhulaa isku dambeeya, ma fahanti?
Inta ku
Haye.
Baashaan cadaaladay u baahan tahay. Ninkaas Roberta cadaaladu u baahan yahay, Soomaalina waa daawado waysaa. Geedda runaa loo baahan yahay. Gabadha annagaa maanta dhan macal banaanbax u diyaareyna, ma fahanti? In dhib ku dhaca ma diidanin, laakiin kiis in kiis loo rarow haayaan u jeednaa siday baashuna u muuqato. Runtaa la rabaa, moogtahay? Geeddan siday dadkaanu shalab banaankaas wax u keeneen oy video u soo bandhigeen, wax ma dhowreenoo gabadha sharafteedii bannaankaasay soo dhigeene. Robertana cadeyntay ka hayn bannaankaas ha noo keenaano ay ahayn iyagu dembiga dusha ha saartaana, gabadhii sharafteedina weliba waa ka rabnaa. Daar Calasow gabadhayni sharafteedi oo bannaankaas soo dhiga isagoo walaalkeed raba inuu ku dilo sharaftiisa oo bannaankaas soo dhigana, iidana waa kala xisaabtamaynaa. Aadaadna u mahadsantihiin. Soomaalina indhaheeday ku daaway cadaaladda.
Ani waa kasii baxa.
Banaanka
Gandi hal mar siinaya Mike, markaasna Ceelbuur hal siinaya, Rubato waa soo xira, ani waa iska sii baxaya. Haye.
Aniga kol wada salaamiya kuleeyahay, insha Allah haduu ilaahay.
Haye. Gandi.
Waa mahadsan tahay horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan saa u dhan tihiin. Si qaasa ugaaska u salaamayaa, ugaaskayga waa ku salaamayaa. Horta caawa waa 29 waaye, leylatu qadarka Allana waafajiyo. So meeshaan qof walba wuu dareemayaa, yani qaladaad aad u waaweyn aa shalay iyo daraad iyo maanta dhacayeen. So marka dee walaalkii horta waa u duceynaa Roberto, yani in alla inta dhowr boqoloo kunoo qofood yani habaarka iyo geefka iyo xumaha ay ku geysteen oo dhan ebow, horta taa dembi dhaaf Allah kaga dhigin fati.
Amiin.
Dhammaan iskana saamaxay bon fati. So marka Soomaalina waa taqaanaa, ma sugto meherlaay, waa dhammaanta dad aad u qiiro jecel waan fati. Barnaamijkan kama hadlin, one day kama hadlin, so mana jecla inaan ka hadlin fati. Nio ebo marka maalin aad ku liibaanaysaa qalad walba lagaa galo. Hana Abuukarna waa gabar aad u aqaano, ku aqaano caawinaada iyo xaqa inay ka hadashaan fati. So marka hana walaashay waa ku taageersanahay, waa kuwa taa boqoradaa tahay, waan ogtahay cid bin aadane dunidan kor saaran inay caro kugu biti karto ma jirto fati. Hanjabaad iyo af Soomaali cid wax kaga samayn karta ma lahan, boqoradaa tahay walaashay. So marka waan idin salaamayaa.
Waa mahadsanta Ceelbuur ee hadal.
Haa, hal minute waa sii deganayna adeer qaaliye.
Haye.
Maasha Allah. Safiya waa hadashay, maha isaga naqnoqona, iska aamus inaad ruuxi waa hadashay. Aya inaad ii aamus, waa hadashay, thank you.
Hayda halkan erey aan dhaho qalbiyey.
Ma hadda Safiya inaad naga qalay da beriga dhaha hadlayseen dhaaf day Safiya aan ka hadalnay walaal gacaliso.
Haya.
Waayahay. Horta waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Roberto, in adeer sad u adkaysatay luuq dooni maayo, u adkaysa saas. Weligaa haddaad luuq aadid, hadda maalin walbana fuustaa lagugu soo riixaa, luuqaa lagu geeyaha, haddana asaa lagu leeyna keen luuqan kusoo xalaynaahe. Waa fahamtaa umalaynaa. Waa haddaad luuq aadid, laakiin haddaad ku adkaysatid aniga luuq uma socday halkan shalaba soo banaanka lama keenin, banaanka hala keeno, ku adkayso weliga. Midda kaleetana markuu ku leeyahay wax kalaa soo socda, haddaba soo daa maa tirahdid. Wax kalaa soo socda markuu ku leeyahay, tan socota wax ka badan maa soo socda, soo daa waxaad haysiin, banaanka keena. Waxay rabeen inay inta kuu cagajugleeyaan, cogaa ku cabcabsiiyaan, luuqa ay ku geeyaan. Luuqa ha aadan, waxaad ka doonaya luuqa. Warka marka la sheegaya luuqa maa la geeyey? May, lama geyn luuqa, banaankaa warka la keenay. Ha aadin luuq, weligaa ha aadin. Midda kalena wayba caddahaba inaada dembi aada lahayn.
Ee laakiin xoogaa in lagu lacag lagaa qadaa la rabaa xoogaa. Adiga naftigaada dadka fahan, no wax fahan. Ha seewaa adiga luuqna ha aadin, waxna iska adiga Roberto waxoogaa adiga ninta dhaaglaha hataa ilaa Maraykanaa joogtaaye, waa is ognaanay adiga. Ha isku meelna waa deganaye adiga. Waxa waaye xoogaa dii meesha ciidi jiiray gashano, iska fahana.
Maya, khadiir Aduur aduur iga qoslaysiisa wallahi.
Ceelbuur taksiga maa soo dhacay taksiga anaa taa waa rabaa waxe.
Taksigaa soo dhacay Roberta, maxaa qaldan?
Ah,
Ani
Taksigaa soo dhacay xoogaa yani waa is ognahay saddex cunug markaa ku xariirsana 25,000 ilkahan ku qaadanaynaa.
waa fahmay.
Maya, ayaga naftirkooda waa ogyihiin waxaas iyo ka badanba inaa aniga haystee, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay mataqaanaa war waxa wax markii adiga inaad si xun wax ku raadiso waa laga fiican yahay mogta, adoo walaalo wax ku heli karo inaad si xun wax ku raadiso waaba totally qalad ee mogta.
Sewa. Waa Maasha Allah.
Haddana inaa aniga
Ani waa soo xiray. Hal Safiya rabta inay hal mar hadashay kadib.
Marka waxaan ku leeyahay waa soo gabagabaynaa.
Haye haye haye.
Haye.
Haddaaba haddaa xerayso anigana waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin jeclahay.
Waxaan ku leeyahay Maya, halkaa maraan kuu sheegaa, luuq ha aadin.
Garabkiina Allah haye.
Luuq ha aadin.
May, ma aaday, waa diiday wallahi. Ceelbuur waa maqlaysay.
Inaadan dembi lahayn waa loo jeedaa, waana caddahay. Raggii laba raggii shal dhahaya caddaynaan keenina, wax alla waxay keeneen male. Taleefanadii waa qaba waayeen, qolalkoodiina koran. Waxay rabeen cabaar inay kuwa cagajugleeyaan. Dee cagajugleynta nina de waxaa taan ku dhahay muxuu ahaa ii sheeg, mudulood heraaba cagajugleyn yeeli maysida, indhaha faraha ka gelisa, ayagoo indha faraha ka gelisay rabeen, laakiin adaaba kala sii hortagaba. Marka ha yeelin, khayraana ku rajaynaa insha Allah.
Safiya hadal Walaashay hal mid.
Haye walaashay macaan.
Safiya ma joogtaa?
Maxaan adeer, horta alxamdulilahi shukri. Aniga hadalkayga ugu dambeeya waxa waaye walaalkay Riboorto inuu muud iska galo aa adfayska siinaa. Arrinkaana hadda ciidamaa loo dhiibaa la yiri markii dacwada Ciidamadaas inuu ka warsigo runta ileen anu waa ka aqaanaa baashaan, hadday labac labac tahayna anu maba dhex galaba.
Ciidamadaa laga war sugo.
Ninkii dembi gela gurigiisa ugu imaanee. Ummadda Soomaaliduna waa habaartay, habaarkaa kasoo baxaya. Ciddii aan dulmi samayninna Ilaahay maxay meel daran ha ka bixiyo, ciddii dulmi samaysana Allaha ku rogo. Waa la duceystay, Ramadaan waaye. Gabadhaas inay dhibano tahay bis in muhiimadda la geliyo waaye. Riboorta waxba kaama ba'ayaan in adeer haddaada dembi gelin. Hadallo ku ekaana, hadalna qof ma dilo.
Fiiri.
Haddaad dembi gashana dowladda Maraykanka albaabka kuusoo garaacay, wallaanta la iskaga haraynin. Intaas qalbiga inta ku qabowsatid gurigaaga dhabdhe. Aniga haddaada adiga laftirkaaga in adeero ay safar kugu mudnayn, waxaan ku leeyahay meelaha aad soo korkoraysid iyo ateshi siikarka iska dhaaf. Dowladdaa kuu imaaya wallaahi haddaad far ku leedahay wallaan lagaagaga harayn, haddaada ku lahayna soo maaha. Geesi geesi dhalay oo lagu adadaroodaa noqonaysaa, Soomaalina way ku arkaysaa, ma garanaysaa? Intaasaan kuu sheegi karaa. Waxaan kalena buqliyaan u arkaa. Gabadhaas hala siboor gareeyo, ayadaa siboor nooga baahan, ayadaa dhibaata ku dhacday. Niyo qabiilka iyo
Anaa Abuukar ma daash.
Haa, waa baxaa aniga yaa dadka lagu soo kursiin.
qurmuunka ka saara.
Aniga waa baxay, waa damiyey. Safiya ma dhamaysa warka.
Qaxo.
Maya inaadeer, waxaan qabiilka iyo qurmuunka ka saaraya iska xun.
Waayahay. Waayahay, waxaan leeyahay Hirab ha guulaysto.